إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, caawa habeen jimco ah oon u ballansannahay mowduucii la sheegay, mukhadaraadka iyo dhibka ay ku hayaan caalamka. Mowduucu waa mowduuc muhim weeyaan oo aada u ballaaran, qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahayna kulli dhib u geynhayo. Marka waxaa loo baahnaa hal ruux inuu ka hadlo ma ahayn, inay dhowr ruux ay qaybsadaan mowduucan, qaybaha kala duwan oo mujtamaca ku saabsan uu dhib gaarsiinhayo, dadka ku takhasusay ay ka hadlaan oo nooc nadwo ay noqoto, dhakhaatiirta ay meesha yimaadaan, dadka kemistka ay yimaadaan, dadka ijtimaaciyiinta ay yimaadaan, dadka culamaa sharciyeen sharciga muxuu ka qabaa si ay uga jawaabaan ay meesha usoo fadhiistaan ayaa la rabay. Wixii o dhan ba aan la isku keenay anugu, laakiin intii aan ka qaban lahaa oon kala hadli lahaa oo xaggayga ku saabsan un baan ka hadlaya. Haddii la dhaho si xaqiiqa ah mowduuca ha la siiyo waqtigiisa, inta hadda la ii sheegay kuma koobno, walaa 10 jeer hataa haddii la laalaabo. Mowduucan hadafka laga leeyahay waxaa weeyaan in dadka loo sheego dhibkaa ay maandooriyaashu ku hayaan caalamka, ruuxii aan ogeyn uu ogaado, ruuxii ogna la xusuusiyo, mise macluumaadkii uu ka hayay loo sugo, mise wax loogu siyaadiyo. Hadafka kale waxaa weeyaan in waalidiintu iyo qoyska uu ogaado dhibka ay mukhaadaraadka ku hayaan caalamka, si ay u baraarugaan, lianna waa meesha uu ka soo baxayo jiilka mustaqbalka ee adduunkan maamuli doona, ee dadka wax bari doona, meeshay ka soo baxayaan weeyaan. Say kaalin uga qaataan weyn, kaalin weyn say uga qaataan arrintaas si lagu joojin lahaa. Caalamka waxaa mukhadaraadka ku saabsan dowladaha aad bay u dhibtay, aad baa looga hadlay. Dhibkeedana waan sheegi doonaa, qaybaha bulshada kala duwan siduu u asiibay iyo maxaa ku xambaaray dadka inay bahaa isticmaalaan waxyaalahaasi. Hadafkaasaa laga lahaa. Waxaan ku soo koobayaa mawduucaan raba inaan kaga hadlaa dhowr canaasir. Kan ugu horey, mukhadaraadku muxuu yahay? Ku dheeraan mahayo. Mukhadaraadkan la sheegahayo goormay bilowdeen? Lianna wax kasta taariikhay leeyihiin. Islaamka goormuu ogaaday? Culamaau lislaam iyo ummadda islaamka goormuu soo galay? Maxaa keenaya mukhadaraadkan in la qaato? Afka ha laga qaato, sanka ha laga qaato, ha la ursado, irbad ha loo qaato, maxaa keenaya? Dawaaficda keenayso in la fidiyo ay dadka ku dhex fido waa maxay? Adraarteedu maxay tahay? Adraar xagga caafimaadka, xagga ijtimaaciga, xagga iqtisaadka, xagga siyaasadda iyo xag kaleba wax baan ka tilmaami doonnaa. Arrintii sharciga ayaynu soo dhaadhacaynaa. Xukunka mukhadaraadku muxuu yahay fi lislaam? Ma la isku daaweyn karaa?
Adilada taxriiminaysa waa maxay hadduu xaaraan yahay? Maxaa loo xarimay? Sideen iskaga ilaalinaa? Ruuxii ku dhacay godkaas sidee loo daaweyn karaa? Intaasaan isku dayayaa inaan ku soo koobo. Hal saac, hal saac baa liisiiyey. Haddii ka gaari weyn, haddaan ka gaari weynana, Allah yaciinakum, meelaad ka doonanaysaan idinka wax ka dhiman. Mukhadaraadku muxuu yahay? Mukhadaraadku wuxuu ka yimid lafdi khadara, masdarkiisa uu takhdiir yahay, macnihiisana waxaa weeyaan satara, wuu daboolay weeyaan, bixaysu yuqaalu takhadara alrajul aw takhadarat almar'a, ay istatara wastatarat. Wa minhu jaءa alkhidr, gabdhaha meesha la geliyo khidr baa la dhahaa, lagu asturo. Wa yuqaalu yowmun khadir, maanta waa maalin daboolan weeyaan haddii daruur madow ay cirka saaran tahay oo qoraxda la arkaynin. Wa yuqaalu aydan leylatun khadira, yacni leyl shadiid adalaam, uu mugdigeedu daran yahay. Marka mukhadirku waxaa weeyaan macnihiisu inuu jidhka cajis galo, uu daal galo, oo wax nashaad ah jidhka uusan gelin, uusan lahayn, maskaxda ay dento, futuur iyo kasal weeyaan mukhadirku. Khaasatan ruuxa khamriga cabbana intuuna nashaad helin buu ku dhacaa. Marka hore wuu damayaa ruuxii, marka kadib uu nashaadku helayaa markuu jirkiisa dhan ay wada qaado. Waa xaala ruuxa asiibaysaa la dhahaa khadirka, xaalada ruuxa asiibayso. Macnahaan xagga luuqadda waa saas weeyaan, waa sitr weeyaan iyo taqdiya. Marka mawaadan iyo ruuxii wixii ruux qaato caqligii ayay daboolaysaa. Caqligii hadday daboosho, bini aadamkii maxaa u dhiman? Meeshuu ku fikirhayey, ka shaqaynhayey waa mee? Caqliga weeyaan. Caqligay dabooshay, caqligay qarisay, caqligay xijaab saartay. Mawaadda markaa mukhadirka waa shaqadaasay ka qabanaysaa jirka. Marka macnaheeda xagga isdilaaxaga waxa weeyaan tacriifka ijtimaaciyiintu tacriifay ku tacriifiyeen, xagga cilmiga dadka sayniska akhristo macnay saareen, culamaa u sharcina macnay saareen. Macnaha xagga ijtimaaciga ay saareen waxay dhaheen: almukhadir huwa kulu ma yushawishu alcaql aw yuthabituhu aw yukhadiruhu wayugayiru fi tafkiiri wa shakhsiyati alfardi. Taasay ku tacriifiyeen nimanka cilmu ijtimaaca. Waxay dhaheen waa wax tashwiishinhayo caqliga, mise hoos u dhigahayo camalkiisa, mise daboolahayo tafkiirka ruuxan siduu u fikirhayo o dhanna beddelahayo. Waxaa la arkaa markii waxyaalaha qaar uu qaato inuu ruux ikhtilaal caqli intuu ku uu arko ruux bini aadam intuu arki lahaa uu xayawaan arko. Xayawaan buu u malaynaya ruux bini aadamku, wuu isbedelaya, aragtidiisaa isbedelaysaa, lianna maskaxdii baa khalal gelahaya. Marka waxaa ku dhacaya wax kastoo agtiisa ah wuxuu la noqonaya wax kale. Cabsi baa hataa ku beermaysaa aan jirin, cabsi aan jirin baa ku beermaysaa, lianna maskaxdaa khalal gelahaya. Tacriifka cilmiga waxay dhaheen maadda kiimaa'iya tusabibu alnucaasa walnawma aw ghiyaabu alwacyi almasxuub bitaskiini alalam. Waxa weeyaan maaddo weeyaan kiimaa'i ah keenaysa lulo mise hurdo keenaysa, mise wacyiga bini aadamka waxuu ku fahmi lahaa tagsiinaysa, la socda ruuxii inuu sukuun dareemo oo wax nashaad uusan lahayn, ruuxii nashaadku uu ka tago, nashaad uusan lahayn. Marka mukhadirka takhdiirka macnihiisa ee cilmiga waa saas weeyaan. Waxaa laga soo qaaday kelimada narcotic yaa laga soo qaaday, Griiga narcosis bay dhihi jireen. Ama tacriif alfiqh alislaami waxay dhaheen almukhadir maa qata alcaqla, waxa caqliga daboolaa la dhahaa mukhadir. Bihada tacriif khamri iyo way soo gelayaan, waxaan dhan oo kale oo dhan la cuno way soo gelayaan, la isticmaalo way soo gelayaan. Waxaa caqliga daboolaa la dhahaa bay dhaheen mukhadirku. Tacriifka qaanuunka xagga qaanuuniyiinta waxay ku tacriifiyeen almukhadiraat majmuuca min almawaad alati tusabibu alidmaan wa tusamimu aljihaaz alcasabi Wayaxduru tadaawuluha aw ziraacatuha aw tasniicuha ila liaghraadin yuxadiduha alqaanuun walaa tustacmal ila biwaasitati man yurakhas lahu dalik. Waxa weeyaan waa mawaad, waa majmuuca oo maadda, majmuuca qaybo kala duwan oo maadda weeyaan oo keenayso idmaan. Idmaanka waxaa la dhahaa shakhsiga markuu shaygan isticmaalo wuxuu gaarayaa marxalat lidmaan. Idmaanna waxaa la dhahaa shay aadan ka maarmi karin. Su ruuxa u isticmaali marka dambe hadduu waxan waayo ma dhaqaaqi karo, waa inuu helo laazim. Idmaan baa la dhahaa, naftiisa iyo jasadkiisa ku xirmay. Marka marxaladaasuu gaarayaa, irbaddaa waa inuu helo, mise waxa uu af ka qaadanaya mise uu ursanaya, hadduu heli waayo kama kacayo dhulka, ruuxii jirkiisa iyo naftiisa ku xirmay. Idmaan baa la dhahaa. Idmaan buu keenayaa. Neerfaha jihaaska maamulo ee nikhaaca showkina wuu sumaynayaa, wuu sumaynayaa, leanna waxa tafkiirka beddelaya waa meesha weeyaan. Leanna bini aadamku maskaxda markay qaraar qaadato khadkaasuu marayaa, sida korontadan ay noo soo marto leenkaas uu maro, qaraaradaas uu qaadanaya bini aadamka oo ku xihan masiirkiisa iyo maamulkiisa maalin yuu sumaynayaa, yuu sumaynayaa. Mana bannaano in laisdhaafsado, gadasho ha ahaato, beerid ha ahaato, mise hagaajinba ha ahaato, ilaa aqraad uu qaanuunka ogol yahay oo wixii dhakhtarnimo ku saabsan weeyaan. Waana sheegi doonnaa cilmiga sharciga wuxuu ka qabo Ilaah idinkii. Tacriifka xaggaas ayaan oga baxayaa, xagga qaanuunka iyo xagga ijtimaaciga, xagga cilmiga iyo xagga sharciyiintaba. Ama taariikhu almukhadaraat, ikhwaani fi illaah, mukhadaraadka wakhti hore ayaa la iktishaafay. Dadkii horena waxay u qabeen wax wanaagsan oo waxay ku itlaaqi jireen, ay ku magacaabi jireen geedaha liibaanta, lianna ruuxa mushkila markay soo dariso shaygan uu isticmaalo wuu degayaa, wixii fikirkii iyo wixii baa ka baxaya. Marka waxay ka dhigeen wax wanaagsan. Waqti hadda 4000 oo sana ka hor baa la iktishaafay mukhadaraadkan. Xadaarooyinkii hore ee jiray qabla alislaam ee 4000 oo sana ka hor ayay qaar ka mid oo fara badan la iktishaafay. Qaadka hataa waqti dhow lama iktishaafin, 1500 oo sana laga joogaa. Hadda nimanka Xabashada waqtiga isticmaali jireen qaadka 1500 oo sana, waqti yar miya? Waqti yar maaha, 1500 oo sana ka hor la isticmaali jiray. Marka waqtiga la iktishaafay ma dhowo, laakiin islaamka goormaa lagu baraarugay, mujtamacaadka muslimiinta uu soo galay, siday culimmada Sheekh Islaam Taymiya iyo Zarkashi iyo culimo kale ay sheegeen. Waxyaalaha ugu hore ay arkeen culimmadu waxaa ka mid ahayd xashiish. Xashiishkana waqtigu soo galay wuxuu ahaa awaakhiru qarni asaadis wa awaa'ilu qarni araabic, qarni asaabic ay ogaadeen culimmada ee bahalkan mujtamacaadka muslimiinta uu soo galay. Niman suufiyiin baana ugu horreysay isticmaalkiisa, niman suufiye ah oo Xaydariya la dhaho ayaa ugu horreeyeen kuwa isticmaala. Marka wakhtigaasuu yaa iyuu soo galay. Marka go'aan culimmadii waa inay soo saaraan sharciga. Marka culimmadii waqtigaa joogtay maxay go'aana ka qaateen waan ogaan doonaa, waan ogaan doonaa. Wayna ka hadleen. Bal Zarkashi kitaabuu ka alifay, kitaab xashiishka kitaab buu ka qoray waqtigii la kitaafay iyo dhibkeeda iyo xukunkeedaba iyo culimmadu waxay ka qabaan. Marka taariikhdeeda waa marka waqtigaas weeyaan. Amaa anwaacdeeda mukhadaraadka, anwaacdiisu waa waxa weeyaan waxaa loo tasniifiyaa qaybo kala duwan. Xagga midibka noocyo weeyaan, xagga intaajka soo saariddeeda noocyo weeyaan, xagga ta'hiirka ay samaynayso noocyo weeyaan. Marka xagga midabka qaar way cad yihiin, qaarna way madow yihiin. Qaar ka cad waa mithla heroin, heroin mukhadirka lagu cad yahay. Kuwa madowna waxaa weeyaan xashiishka iyo afyoonka, mukhadaraadkaasna way madow yihiin. Marka xagga loonkan waa loo tasniifiyaa. Xagga intaajka iyagana saddex qaybood weeyaan. Qayb dabiici ah oo geedka toos looga soo qaado oo toos loo isticmaalo, waa dabiici waay. Waxaan waa geedo weeyaan dhulka ka baxa, beero weeyaan. Qaybta dabiiciga waxa weeyaan toosa geedka looga soo qaadaya sida xashiishka iyo afyoonka. Qaybna waa musanac, waa la hagaajiyey. Geedkii qayb intii laga soo qaadaa wax kale lagu darayaa, tarkiib kale la gelinayaa. Geedkii wuu ku jiraa asalka ahaa, factory sanaaca la gelinayaa, waa la hagaajinayaa, waa la soo saaraya. Qayb kaleoo takhliiqi ah waxaa jira oon geedka ka mid ahayn, namadkeedii intii la fahmay iyo maadooyinkii ka koobneed yaa asaas ahaan bilow loo samaynaya.
Oo kaniin baa la samaynayaa aan geedka asalka ku jirin, laakiin maadadiis markii la fahmay maadadiisa la abuurayaa, maadadii la samaynaya, kiimaa'iyana loo samayni, markii baa la soo saari si ay u samayso ta'hiirkii uu samaynhay geedka asalka ahaa. Saddex qaybood weeyaan: qaybta dabiiciga ah iyo tan musanaca iyo tan takhliiqiga ah. Xagga ta'hiirkeeda wuu badan yahay, ta'hiirkeeda wuu badan yahay. Qaar tambiih sameeya, qaar hurdo keena, qaar muxuu ahaaye khayaal ruuxa maskaxdiisa wareerinhaya oo khayaal aan loo joogin, magaalooyin iyo dowladuu dhisaya habeen, aroortiina waxba kama hayo. Waa sidii qaadka dadka cunaa oo kale. Marka waxa weeyaan qaybahaasoo dhan bay leedahay, qaybahaasoo leedahay. Xaggee laga helaa, laga soo saaraa inta badan, xaggee ka baxaan? Waxa weeyaan adduunka meelo badan baa laga soo saaraa mukhadaraadka, waxaana u badan Bakistan, Iiraan, Turkiya. Alhilaal adahabi baa la dhahaa, dhulkaasoo dhan aad buu uga baxaa. Weli khaasatan qaybta afyoonka ah yaa aad uga baxdaa. Dhulkaasi beeray leeyihiin. 60% adduunka waxa yaallo mukhadaraadka noocaas dhulkaasi ka soo baxaan. Qayb kale waxay ka soo baxaan dhulkan la yidhaahdo almuhallath adahabi, Golden Triangle, waxa weeyaan Thailand iyo Laos, dhulkaasna aad bay uga baxaan. Xashiishta ugu dhib badan oo ugu ta'hiir badan waxay ka soo baxdaa dhulka Libnaan. Libnaan baa lagu beeraa, Libnaan baa lagu beeraa. Colombiya waa waddamada adduunka ugu badan xagga beeritaanka muxuuha mukhadaraadka, iyo Latin America dhul ka mid ah oo dowlado ka mid ah. Amaa Sharqi Afriqiya wuxuu ku saabsan qaadkay ku caanbaxeen, qaadkay aada u beeraan. Qaadkana waan ogaan doonaa inuu mukhadir yahay. Asbaabta keenayso inuu ruuxan qaato mukhadaraadku waa maxay? Lianna ruuxan muxuu u qaadanhayaa, waxaan u cunhayaa? Asbaabta waxaan u qaybinaynaa asbaab ruuxa shakhsi ahaan isaga u noqonayso, asbaab mujtamaca u noqonayso, asbaab xagga usrada u noqonayso, asbaabyo fara badan. Dhowr nooc baan ka dhigi doonaa asbaabta. Asbaabta u hore shakhsiga asbaabta u noqonayso maxay tahay? Ruuxan maxaa ku khasbaya inuu waxaan qaato? Tan ugu hore waxaa weeyaan dacfu waasic diin, diinta ruuxan ku yar, calaaqada Ilaahay uu leeyahay iyo tacaaliimta diinta uu haysto waa daciif weeyaan. Amarka Ilaahay iyo wuxuu ka reebay ma qaadanhayo, ruux qaadanhayo ma aha. Waa ruux macsiyo ku dhex jiro, Ilaahay ka fog subxaanahu wa tacaala, oo diintana jahli ka qaba. Taasi waxay keentay cibaadadii Ilaahay iyo calaaqadii Ilaahay markuu hilmaamay iyo Ilaahayna subxana wa tacala iskaga tegay. Nasu llaha fanasiyahum. Marka dariiq Ilaahay bay ka leexdeen, waxaanay ku dhaceen markaa dabinkan bay ku dhaceen, dabinkan ayay ku dhaceen. Ilahina subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Dadka Ilaahay hilmaamay oo cibaadadiis ka fogaaday oo calaaqadiis ka fogaaday ha noqonina. Markaa Ilaahay uu hilmaansiiyey naftoodii. Naftaada haddii lagu hilmaansiiyo, masaalixdeeda aad garan weyso, wanaaggeeda aad garan weyso, xaggeed ku dhici? Meelaan macnahayn baad ku dhacaysa. Taasaa keentay markaa ruuxa inuu ku dhaco shabakadan iyo dabinkan inuu ku dhaco. Tan labaad, walaalayaal, waxaa keenay ruuxa fardiga inuu ku dhaco dabinkan mujaalasata ahli suu wa musaaxabatihim, dadka xunxun oo lala fadhiisto iyo lala saaxiibo. Bal ittafaqat jamiicu daraasaat alnafsiya, daraasaadka nafsiga laga sameeyey iyo ijtimaac laga sameeyey, asbaabaha ugu weyntanaa ka mid ah inuu ruuxa la fadhiisto dad xuxun, dad xuxun inuu la fadhiisto. Ina alqariina bilmuqaarini yaqtadii, nin kasta saaxiibkiisu ku dayanaya. Almar'u calaa diini khaliilihi fandur axadukum man yukhaalil, falyandur axadukum man yukhaalil. Nin kasta diinta saaxiibkiisa weeyaan. Ruuxun haddaad la fadhiisato, ruuxun baad la fadhidaa. Hadday dadka rabaan inay ku ogaadaan wanaaggaaga mise xumaantaada, ruuxaad la socotaa la fiirin. Haddii lagu garan waayo, ruux fiican hadduu yahay, ruux fiican weeyaan baa la odhanaya. Hadduu ruuxun yahayna, ruuxun weeyaan. Marka mujaalasata ahli suu waxa weeyaan midda ugu weyn ee keenaysa ruuxa inuu ku dhaco dabinkan, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala xadarna min itibaaci ahli ahwaa.
Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Ruux isaga lumay oo xumaan u bareeray haddaad dabagasho xagguu ku geyni? Ma wanaag buu kuu horseedi? Wanaag kuuma horseedaya, xumaan buu kuu ridaya. Xumaanta dadka ku jira marka haddaad la fadhiisato, xumaantoodun baad ku dhacaysaa. Taasna waxa weeyaan way keentay, sababna way u noqotay ruuxa inuu ku dhaco dabinkan. Tan saddexaad waxa weeyaan ruuxa inuu dareemo firaaq inuu leeyahay oo wakhti uu haysto, wuxuu ku buuxiyaan uusan haynin. Taana waa mushkilo weeyaan, waa mushkilo hadda haysto dhallinyarada intooda badan. Faraaq baa ruuxii dareemaya, faraaqiina wuxuu ku buuxiye ma hayo. Marka waxa weeyaan waxyaalo kalea markaa gacanta qabanaya oo shaqo kale u samaynaya. Taasna waxaas u sii kaalmaysay in la helay meelo xunxun oo ruuxa uu faraaqaasi ku buuxin karo, sida meelaha lahwiga ah, meelaha licibka ah, meelaha nawaadiga aan faa'iidada lahayn, waxaan xunoo gacanta lagu wato la fiirsanhaya internetka iyo meelaha qurunka la gelahaya, wixii buu ku buuxinayaa. Meelihii uu gelahayay iyo waxyaalo badan buu ka aqrinaya, waxyaalo badan buu ka arkaya. Markaa tajribuu samaynaya. Tajribe mar haddaad samaysana waad tegaysaa hadduun Ilahay kusoo celin. Faraaqaas markaa dhib weeyaan. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Rasuulka sal Allah alay slam suu yidhi caafimaadka iyo faraaqu waa mushkila weeyaan haddaan loo isticmaalin dariiq uu raalli Ilahay ka yahay, haddaan loo isticmaalin, wailaa wuu ka leexanaya ruuxii, inxiraafu gelaya. Lianna laazim ruuxa waa inuu mashquul ku noqdo khayr mise shar. Kullu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsahu famuctiquha aw muubiquha, waa labada un. Dadka baxayo aroortii kalahaya suuqa aadaya, labada un bay qabsamayaan. Nin naftiisa ka xoreynhaya naarta Ilaahay iyo nin naftiisa naarta ku ridaya. Marka firaaqii haddaadan oga qayb qaadanin wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, aadan ku buuxinin cibaadada Ilaahay iyo wax maslaxadaada iyo maslaxada ummadaada khayr u keenaya haddaadan ku buuxinin, waxaa ku buuxsamaya fasaad baa gelaya. Fasaadkii gelahayana waxaa ka mid ah inaad dabinkan ku dhacdo. Dabinkan mar haddaad ku dhacdana waa tagta. Taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ruuxa intuu Ilaahay xoolo siiyey mar kasta safar u baxayo, khaasatan waddamada aan soo sheegay oo dhibkan badan faraha badan uu ka jiro, uusan diin reebina lahayn, faraaqna uu haysto, lacagna Ilaahay siiyey iyo xoolo Ilaahay siiyey, meelaha markuu u safro dabinkaasuu ku dhacayaa oo halis buu yahay. Dad badanna waa la arkay meelaha markay u safreen waxyaalaha ku dhaceen. Tan kale waxa weeyaan xubu taqliid. Ninka dhallinyarada haaliban muraahaqa se ruuxa wuxuu jecel yahay ruux kale inuu ku daydo, waa bini aadam weeyaan. Dayashadii markaa waxaa la arkaa inuu ka helay dadkan uu ku dhex jiro oo raganimo muujiyey oo xooggan leh, waxaana isticmaalahayaan, bal isku day adigana isticmaal. Lianna ina alqariina bilmuqaarini yaqtadii, ruuxa saaxiibkiisu ku dayanaya. Taqliid markaa inuu sameeyo, khaasatan waxaa weeyaan reer galbeedkaa naga sarreeya, annaga waxaaso dhan ay nooga sarreeyaan, maxay ku gaareen? Meel xuna lagaa fahamsiinaya. Marka waxaana la isticmaalaa taqliidii. Marka dad baa la arkaa inaad aragto isticmaalahaya waxan oo xaggaa ka mid a meeshaan arkaa inay ku gaareen taqliid, markaa uu arrintaasi ku sababo. Tan kale waxaa keenaya tawafur ilmaal. Xooluu ruuxii haystaa, dariiq mashruuc uu ku bixiyana ma garanhayo, muuna baranin, mase diyaarna umaha, xoolihii meeluu geynna ma laha, way ku bateen, ilaalintooda rafaadaysa. Marka meelahan arkaa inuu la galo si sahlanna wuu ku helayaa, dad ugu yeerana wuu helayaa, dad wadana way u keenaya xoolihii. Marka waxaa la arkaa inuu meesha ka galo, lianna xoolaha waxaa la arkaa marna nicmo inay noqdaan, marna niqma noqdaan, marna nicmo noqdaan, marna nicmo noqdaan, niqma noqdaan. Niqmay ruuxa ku noqonayaan haddii u horseedaan dariiq uusan Ilahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah cawaysiga yaa ka mid ah oo lagu xeel dheeraado oo meelaha la fadhiyo, khaasatan dhallinyarada waxay sameeyaan. War xaggeed jirtay hooye? Waxaa weyan saaxiibaday baan la fadhiyey oon la soo caways baan ku maqnaa. Khaasatan guriga bannaankiisa ee dhallinyarada iyo ilmaha waxyaalahaasi waa in laga ilaaliyo weeyaan. La fadhigaas uu fadhinhayo bannaanka, dadku la fadhiyo ma garanaysid, dad xunxun baa markaa la arka in loo fadhiisto oo u sababo inuu ku dhaco arrintan, oo u sababo inuu ku dhaco. Tan kale waxaa weeyaan alictiqaad biziyaadati alqudra aljinsiya. Dadka qaar waxaa laga dhaadhicini waxaa weeyaan inay daciif baa tahay, waxa weeyaan waxba ma qaban kartid, raganimadii baa kaa maqan. Tanaa keenaysa, kuu ziyaadinaysa, tanaa keenaysa, xooggay ku siinaysa. Bini aadamkana haaliban waxyaalahay jecel yihiin buu ka mid yahay arrimahan. Xaqiiqatan inta badan waxaa la arkaa dadka waxyaalahaas inay aad u raadiyaan.
Inay aad u raadiyaan. Waxyaalo badanoo dabiici baa jira ruux hadduu dacfiya xagga kaga dhaco, laakiin waxyaalaha lagu dhihi waxaan dabiici ah way ku daahinayaan, tanaa degdeg badane qabso, tanaa degdeg badan. Xataa waxyaalaha keeno oo chemicalka la hagaajiyo oo xaqiiqada ah oo waxyaalaha degdega keeno dhib fara badan bay leeyihiin oo xanuunyo fara badan baa ka dambeeya. Marka isticmaalkooda hataa waa in layska ilaaliyo, xataa hadday kaniin caadi yahay. Marka waxaa laga dhaadhicinayaa ninkii dhallinyarada ahaa mise ninkii reerka lahaa culeys xaggaa ka saaran, wartanaa kuu fududaynay tan isticmaal. Ictiqaadkana waxaa la arkaa bacdu shabaab inuu ku dhaco. Marka haddii uu qaato bahalladana uu xoog uu yeelan hayo, xooggaana la jecel yahay, xagga kalena culeys lagaga hayo, marka uu raganimadiisa meesha ku muujiyo, xaggee ku dambayni? Marka dhib iyo xanuun aan dhammaanaynin bay ku dambaynaysa. Ictiqaadkaasna waa baatil xaqiiqatan. Waxaan ogaan doonaa dadka qaadka cuno dadka ugu dacfi badan inay yihiin xagga jinsiga, oo islaamahooda habeen iyo maalin ay ka sheegtaan xagga jinsiga ugu daciifsan inay yihiin, lianna wuxuu keenahayo iyo dhibkuu jasad ku samaynhayo ayaa dacfigaas ku ridaaya, iyagana way og yihiin. Tan kale ee ruuxa ku keenayso inuu ku dhaco dabinkan alhumuum walmushkilaat alijtimaaciya. Ruuxii mushkila ijtimaaciya haysataa, xagga bulshada ka haystaa, dhib baa haystaa, iyo humuum iyo murugyo fara badan. Marka humuumtaasi waxay ku dhacaysaa qalbi faariq ah oo cibaadada Ilaahay ka maran, oo Ilaahay hadduu Ilaahay u carari lahaa humuumkaasi waa laga faydi lahaa, laakiin meel u carara ma laha, Ilaahayna kuma xiro ruuxii. Marka naftiisa waxay ku xambaari inuu waxan ku dhaco. Waxaa la odhanayaa waxaan mashaakishan ku haysato tanaa kaa saaraysa, tanaa kaa saari, daawadan qaado, way ku hilmaansiin wax kasta, midaan afka gasho waxaan dhuuq, waxa dhan waad hilmaamaysaa, meesha waad ku dhici. Mar haddaad ku dhacdana waa isku dhammaatay. Marxalata idmaan haddaad gaartana bis weeyaan, naftaada ma ogi wax kalood u aabayeeli ma laha, cirdigaagaad hataa iibsan, cirdigaagaad iibsanaysaad ku hesho marka dambe. Midda kale oo keenayso khaasatan ardada, wuxuu jecel yahay ruuxii inuu mudaakara sameeyo, uu caawa dhan soo jeedo, uu wax aqriyo. Imtixaan buu berri gelayaa mise imtixaan culus baa ku soo socdaa, marka wuxuu raadinaya wax uu ku soo jeedo. Dariiqi baa markaa ka hallaabaya, wuxuu ku dhacayaa mukhadaraadkii. Waxaa la tanaa ku soo jeedsiin, tan haddaad cunto caawa dhan waad soo jeedi. Wuxuu rabaa inuu gaari wado, uu gaariga habeen iyo maalin shaqeeyo, daawadan qaada la dhahayaa, soo jeedi, waxaan cun baa la odhanaya. Inuu camal uu injaaziyo, uu dhaqso dhammeeyuu rabaa, waxyaale inuu ka soo galan wuu diidayaa oo cajis iyo kasal, waxaa la dhihi qaado mid. Ruuxii markaa wuxuu ku dhacayaa dabinkii yuu ku dhacayaa. Marka wuxuu ruux ardaygan wuxuu aaminsan yahay inay ugu kaalmayn inuu habeenka dhan soo jeedo, uu dhafro oo hurdadii uu ka badbaado, uuna ka faa'iidaysto waqtigiisa fi lmudaakara wa muwaasalati alcamal uga faa'iidaysto, uuna dareemin hurda iyo daal uusan dareemin. Munabbihu markaa raadinaya, munabbih isagoo raadinaya ku dhacaya. Markaa nimankii hayay baabkan buu gelay. Marka waxbana ma keenayso bahaas, baashaas dariiq xunun bay kaa tuuraysaa. Waxaa kaloo ka mid ah mustawa tacliim, mujtamaca hadduu hooseeyo, mustawahooda uuna sarraynin, dad wax barta wax aqriya haddaysan ahayn, afraaddooda waxay ku dhacayaan waxyaalahan bay ku dhacayaan. Hadduu cilmi ku filan ruuxa uusan helin, lianna ruuxii ma haleeli karo dhibka waxan ay keenayaan ee waxaan ka imaan hayo, maadaama uusan cilmi u lahayn oo dad qaadan hayaan uu dhex joogo, isagana wuu qaadanaya. Marka mujtamaci maalin kasta hal baa ku dhacaya meeshii, mujtamac o dhan markaa inuu musiibadaas o dhan wada gaartaa la arkaa. Marka taa waxa weeyaan asbaabta u noqonayso shakhsiga ku xambaarayso inuu dabinka mukhadaraadka uu ku dhaco. Asbaabta u noqonayso xagga qoyska waa maxay? Usradu waad garanaysaan walaalayaal, waxa weeyaan meesha ugu hore oo mujtamaca uu ka aasaasmo weeyaan. Waa meeshu dadka afraadda ay ka soo baxaan oo ay tarbiye ka soo qaadataan, ay ka soo qaataan, caadaad wanaagsanna laga baro mise caadaad xunna ay ka bartaan. Marka usrada waa waajib saaran inay dhallinyarada iyo ilmaha ku hoos nool ay tarbiye wanaagsan siiyaan, suluug mustaqiimna ay siiyaan, rifqi iyo liinna ay ku siiyaan, rifqi iyo liin iyo jileec iyo rifqi ku jiro inay u qaataan. Lianna waqtigan maanta fitnadii baa badatay. Waxa weeyaan maanta haddaad ilmahaaga cunfi kula dhaqaaqdo, waa asbaabta keeni doonto cunfu zaa'id, inay ilmaha guriga ka cararaan, ay waxyaalahan ku dhacaan, waxyaalahan ku dhacaan cunfiga zaa'idka ah. Tarbiyadu marka nidaam la maray leedahay.
Nidaamkaasi inaan barno ilmaheenna ku tarbiyayno, weliba khaasatan wakhtigan oo ay fitanta badatay, oo markuu jidka guriga iridda saa oga baxaba dad mufsidiin ay iridda taagan yihiin oo diyaar waa inay fasahadiyaan ilmahana qaataan. Marka haddaadan adig gurigii ilmihii raaxa uusan ku helin, uusan wanaag ku helin, uusan ixtiraam ku helin, uusan dhimrin ku helin, wiilkii gabadhii guriga ka cararaya, lianna dad kaloo lacag haysto oo marka dambena meel ku ridahaya bannaanka taagan. Adigii waalidka ah marka go'aankaagu muxuu yahay? Marka usradu say uga qayb qaadan kartaa inay ilmaha ku dhacaan mise dadka usrada qoyska uu ku dhacaa arrimahan? Midda hore, alqudwa sayi'a min qibali alwaalidayn, ku dayasho xun inuu ilmihii ka qaato aabbihii, waana cawaamisha asbaabta tan ugu weyn weeyaan. Aabbihii gurigu qaad ku cunayaa, ilmihiisana ma rabo inuu qaad ku cunaan. Ma soconi, ma soconayso. Sigaar buu dhuuqayaa, ma rabo inay ilmihii sigaarka dhuuqaan, car dhuuq buu odhanaya. War adiga wanaag baad u aragtay, ani wanaagga maxaad iigu diidan tahay waay, leanna maskaxda markaa shaqaynay waa taas weeyaan. Marka qudwada ku dayashada xun uu guriga ilmaha ka qaadan hayaa u sababaysaa inuu ku dhaco waxyaalahan, lianna waalidkii aabbihii mise hooyadii haddii ilmaha ku dayasho way ku dayanayaan, hadday arkaan marka meeshay ku jiraan iyo waxay sameeyaanba way raacayaan, way raacayaan. Marka adiga haddaad waalid tahay waa inaad ku dayasho wanaagsan noqoto, ku dayasho wanaagsan waa inaad noqoto, ilmahaagana aad u noqoto, wixii xun oo dhan aad ka dheerato say ilmahaaga meesha u maraan. Wanaagga aad qaadatan Ilaahay subxana wa tacala ilmahaaga uu siinaya, ilmahaagana uu siinaya. Tan kale waxa weeyaan inshiqaalu waalidayn can alabnaa. Lawali waalid baa ka shuqul, wakhtigooda wuu buuxaa, ilmahooda wakhti uma hayaan, dad kalaa hayaa ilmahooda. Iyagii dhalay ilmihii aroortii suu suuqa ugu kallahaa, iyadana suuqa ugu kallahdo, ilmihii maqribku baa laisu imaan, dad kastoo daalan, marka waa la seexanaya. Ilmihii waa laga shuqloomay, waalidkii shuqul baa ku dhacay uusan ka bixi karin. Meeshaa waxaa ka baxday muraaqabadii ka baxday, ilaalintii iyo ilmihii mutaabacadoodii. Waalidiinta qaar hadda la arkay inay meesha fadhiyaan, war ilmahaaga fasal ku dhigtaa iskuulka haddaan weydiiyo qaar ma garanayaan, leann ilmihiis meeshuu maraya waxba kama oga. Waxaaba la arkaaba ilmaha isagoo standard 8 ka baxay yaa la arkaa waalidku inuu haysto inuu standard 4 yahay, ma oga qaarkooda. Xaqiiqatan maanta waana laga heli dad badan oo masaajidka dhex fadhiya la arkaa. Haddii la weydiiyo ilmahaaga war fasalkuu ku jiraa, madrasa ha dhigto mise iskuul ha dhigto, waxba kama oga. Markii fiiskana wuu bixinayaa, ilmahana bes ha laga mashquuliyo, yaa mashquulinhayaa kama oga, iskuulka noocuu yahay waxba kama warqaba, ilmaha meeshuu marhayo tamaariintiisa iyo horumarkiisa meeshu socda waxba kama oga. Gurigii haweeney waxaa u joogtaa, shaqaalaa u joogtaa, ilmihii wax u karinaysa, waxay u karisay hooyadii waxba kama ogta, ma wax bay ugu dartay, sun bay ugu dartay, mise waxaan macno lahayn bay ugu dartay, waxay ka ogta ma laha. Khalaas ilmihii way dhargeen, way seexdeen, alxamdulilah. Aabbihii hooyadina qolkooda hor ka gelayaan, aroortina waa la kala hayaa. Saasay xayaatada say ugu socoto yaa mufaaja'adii baa dhacaysa. Markan mufaaja'adii baa dhici, ilmihii baa la imaaday wax xun gurigii, mise meel xun buu raacay, aaw hebel wuxuu la jiraa muxuu ahaa kuwii qaabka darraa, dadka muxuu ahaa meelaha ku boobahay yuu raacay, kuwii qaabka darraa meelaha. Marka waalidkii meesha ma soo qaban karo markan, lianna doorkaadii maadan qabanin, shaqaduu Ilaahay kuu diray maadan qabanin, shaqo kale oo ilmahan xoola inuu helo uu koro unbaad ku dadaashay, wuu koray, jidkana wuu istaagay, muslimiintana wuu dhibay, adaana mas'uuliyadda qaadaysa, Ilahayna ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka waalidka inuu ka maqnaado ilmihiisa, uu ka maqnaado, waxay keenaysaa asbaabahaasi oo u keenaya inuu ku dhaco ilmahan markuu weynaado, inuu ku dhaco waxyaalahan ay dad kale gacan ku qabtaan, ay tarbiyeeyaan. Haddaad guriga ku tarbiyeyn weyso, jidkaa tarbiyeynaya ilmaha, jidkan wuxuu ku tarbiyeynaya waad garanaysaa. Waxaa kaloo keenahayo asbaabta usrada u noqonaysa waxa weeyaan ninkii iyo haweenaydii wada joogay oona isku mansilo ahayn, aan takaafu dhexdooda ka dhexaynin. Takaafu khaasatan markay haweenayda ninka ka sarrayso xagga xoolaha ay ka sarrayso, waxaa imaanaya khilaaf baa imaanaya. Weli khaasatan haweenku waa naaqisaatu caql. Ninkii baa la arkay inay ku mana sheegato, ay gurigii ku rafaadiso, markaa guriguu ka cararo, uu guriga iskaga tago, uu isagii markaa meelo kale intuu raadsado uu dhibkaa ku dhaco, ilmihiina iyadii ka mashquusho, saaxiibadeeda iyo waxaad inay tay raacdo ay ka mashquusho, ay dhibka kale ilmihii dhibka ku dhacaan, ay dhibka ku dhacaan. Marka daa'iman haweenayda hadday mansil ahaan ka sarrayso, ay naag qiimala ayna ahayn oo sharciga Ilaahay iyo diinta Ilahay garanayso, xaqa ninkan uu ku leeyahay garanayso haddayna ahayn, waxaa la arkaa inay dhib guriga uu ka dhaco, inuu dhib weyn guriga ka dhaco oo khilaaf uu yimaado, oo khilaaf uu yimaado.
Wakhaasatan hadday xoolo haysato haweenayda, caatifadeedana waad garanaysaan haweenka. Ilmihii hadday dhahaan hooyo lacagna sii, lacagtii markaa ilmihii mar kasta ilmihii lacag bay wataan. Hooyooyinka inta badan ilmaha lacagta uma diidaan. Hooyo waxaasaa rabaa inaan qabto lacag, mar ilmaha haddii la siiyana waxa weeyaan meesha fasaad baa ka imaanaya. Mar ciyaal haddii gacanta lacag ku qabtaan khalaas way ku dhaafeen ciyaalka. Marka dambena lacagtay haysay xadayaan, leanna iyadaa bartay dhib hadhowta xalkiis uu adkaan doono weeyaan. Marka inay xoolaha ay siiso ee ilmihii dallac iyo muxuu ahaaye qaab noole oo khaas iyagu intay u samayso, marka dambena hadhowta ilmihii dhib u keeno noloshaasi noocaas oo u keento ilmihii inay mas'uuliyad dareemin oo ku xambaarto ilmihii xoolaha la siiyey inay ku gataan waxyaala aan macno lahayn ay markaa dabinkan ku dhacaan, dabinka xumaanta dhan ay ku dhex dhacaan. Marka walmaalu biyadi alawlaadi hayr annaadijiina niqma weeyaan walaysa nicma. Niqmo weeyaan ilmaha inay gacanta u galaan, xoolaha in loo dhiibo ee xoolo la siiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala yaquulu fi kitaabi alcaziiz: wabtaluu alyataama xata ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Goormaa ilmahan agoonta xoolahooda loo dhiibaya? Iyagoo waa la imtixaanaya. Markii laga dareemo inay xoolahaasi tasarufkooda uu wanaagsan yahay yaa la siinaya xoolada ku shaqaysta la ohanaya, laakiin tayir lama dhahay. Kadalika ilmaha, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Waa ilmaha yaryar xoolaha inay gacanta loo geli maayo la siiyo. Hooyo lacag baan rabaa, aabba lacag baan rabaa, mar kasta hool meelka meel xun bay ku dambayn doontaa. Marka dambe maalintuu kaa waayo aduu kaa xaday mise dad kaluu ka xadaya. Marka hadduu dariiqaa galana bes weeyaan. Marka waxyaalaha kale oo ka mid ah oo keenahayo xagga qoyska uu kaga qayb qaadan karo waa alqaswa zaa'ida cala alabnaa, inay waalidiinta ilmaha ay ku adkaadaan. Mar kastuu ilmaha guriga soo galo waxa weeyaan waa garaac weeyaan, ixtiraam la'aan, waa la cayna ilmihii, walaalihii hortiisa lagu caynaya. Kolla waxba maadan ahayn marka hore, doqon baad ahayd, doqon baad ahayd, doqon baad ahayd, soo raarta dad caqli annagaa caqli ku siinayna noo imaa dhaweelaya. Marka qaswada iyo muxuu ahaye tacaamulka ilmaha dhibka badan lagula tacaamulhayo waxaa keenaysaa inuu meel xun ay ku dhacaan, ilmaha ay ku dhacaan. Waana arrin ay culammada tarbawiyiinta ijmaac xaggooda ka ahaaday, mucaamalada qaasiyada ah, garaaca daran iyo canaanta qaabka daran oo mar kasta ilmaha dhegahooda maqlaya. Maba maqlaha ilmaha guriga hadduu soo galo kelimad wanaagsanba. Hooyadii gabadhii hooyadeed kama maqlayso kelimad wanaagsan. Marka hore tuxun baad ahayd meelaha lagu jijiidahay, saasaa u leedahay marka hore, waa ka dambena way ku dhici, adaa la rabay, adigaa u geliyey waxaas dhagaha. Marka qaswadaasi iyo jeesjeeska waxay ku soo noqonaysaa suluukul walad, waladka qaab tacaamulkiisa ku soo noqonaysaa. Marka waladka waa inuu dareemo ixtiraam uu guriga ka dareemo, oo isagoo yarba 10 jir 12 jir markuu gaaro hataa mas'uuliyaadka guriga qaar loo dhiibo, la dhaho kac soo gad, lagu muraaqabayo oo laga dhigo ruux mas'uul ah oo wax lagu aamini karo oo la ixtiraamhayo, lala tashanhayo. Annaga ma jirto Soomaali haddaan nahay, ilmo ma la tashanaa? Lama tashanno aslan, wax tashan lamaba jiraba. Waxa weeyaan ilmaha waa in la garaaco, inuu wax akhriso, hadduu wax akhrisan waayo waa in dhengel lala dhaca. Hataa qayb oo qaab hadal iyo qanaaca ilmihii hataa lama siin hayo, uu ku qanco, uu ku fahmo faa'iidada waxaan loogu yeerahayo. Qaswadaasi markaa waxay keentay inuu ilmihii guriga ka cararaan oy meelaha dad qaab daran oo dadka dhacaya, muslimiinta dhibhaya, marka dambe ay ku darsamaan. U fiirsadaa dadka dhan dhallinyaradan kulli meelaha yaacaya oo dadka dhibhayo ku noqdo taariikhdooda gadaal ha lagu noqdo. Waxaa la arkaa waalidiinta inay ka qayb qaateen mise macallimiintooda iskuulku dhigaa inay ka qayb qaateen. Marka waxa weeyaan sidaan ku daaweyn lahaa waa inaan ku fikirro waay, si lagu daaweyn lahaa waa in lagu fikiro weeyaan. Marka ikhwaani, waxyaalahaas oo dhan midda kale waxaa keenaya usradii ilmihii mise gabadhii waxaa laga rabaa inay number one noqoto. Number one haddaa noqon weyso yaa weylaka, waa loo goodinaya. Tafawuq inay keenaan. Ilmihiina waxa weyaan mawhiba caqliya ilaahay ma siinin, wuu dadaalayaa, laakiin bini aadamku waa la kala hormaraya, ruuxii waa laga hormaraya, wuu hormaraya. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, marna waad rayni, marna waa lagaa rayni, ma jirto. Waa inaad number one noqoto. Daqdigaasi ilmaha wuxuu u keenayaa si uu u xaqiijiyo meesha lagu wado, isagoo quduraadkiisa daciif yihiin, mawaahibtiisa ay daciif tahay, yaa la arkaa markaa inuu u galo waxyaalo u ziyaadiyo, dacfigaa ka bixiyo, mawaahibtaan u ziyaadiyo. Xaguu ku dhacaya markaa? Dad kale gacanta ku qabanaya. Daawadana lagu siinaya, aabbaha soo saa kaama rabo, daawadana kuu keenaysa, habeenka dhan soo jeedi, waxna waad ku xifdin, cun, wuu dhacay, khalaas, ilmihii xayaatadu ka dhacaya. Yaa u keenay sababtaas? Waalidkaa sabab u noqday, waalidkii ayaa sabab u noqday. Marka ilmahaga mawaahibtiisa iyo qaab socodkiisa iyo tacliimtiisa la soco, hor u wad, adiga u kaalmee, ha socdo, laakiin ha ku khasbin. Muxuu ahaa, haddaad saa noqon weyso, aad iskuulka u hormari weyso, anay kumaba dhalinba, mise waxaad waxbaan gurigan ha imaanin, ma jirto saas.
Ilahi subxana wa tacala cuquusha bani aadamka kuu kala bedelay. Ilmahaagaa isku mustawo ahayn, ilmahaaga ayaa isku mustawo ahayn, iyagaa kala duwan, iyagaa kala fahmo badan, waadna dareemi arrintaa. Marka kii aan fahmada aan badnayn u dadaal, u dhimri, inaad fahmadiisa kor u qaaddo isku day, la tasho, ixtiraam. Marka ilmihii waxa weeyaan nafsiyaadkiisa taa way wanaagsanaanayaan, horna wuu isu wadaya. Laakiin haddii lala istaago number one haddaad noqon weyso, garaac baa kaa horreeya, ma imaanaya gurigu, wuu cararaya, wuu cararaya. Waxaa kaloo ka mid ah alkhilaafaat almashaakil alusariya, khilaafka usrada dhexdeeda ka dhaca. Khilaafka ilmaha aad buu u dhibaya. Waxyaalaha keenahaya waxa weeyaan inay ilmaha hataa meelo xun ku dhacaan, khaasatan zawjeenka labada isqabta hadday ilmaha hortooda isku dagaalaan. Khilaafkaa dhexdiinna yaallo ilmihiinna ha agkeenina weligiin. Markay seexdaan mise markay maqan yihiin meel iiga fog ku xallista, isdagaala, isfeera haddaa rabtaan, laakiin ilmaha hortooda ha isugu imaanina. Lianna ilmahan hadduu khilaaf dhaco, hooyadii maalan aad ka xoog badanta, hooyadii hortiisa aad ku disho, muxuu dareemaya? Waxyaala waaweyn buu dareemaya ilmaha. Marka dambe inuu dhib u keeno la arkaa, hataa maskaxdiisa nafsiyan hataa waxa weeyaan dhib weyn bay u keenaysa arrintaas. Marka wixii khilaaf ku saabsan ee dhexdiinna yaallo ilmaha hortooda ha ku xallinina weligiin. Haweeneyda caaqilada ah iyo zawjka caaqilka ah ilmahooda hataa kuma doodaan hortooda. Waxa weeyaan dadka isugu jecel, dadka iskugu wanaag badan markii ilmaha lala fadhiyo. Markii laga tago ilmaha 8 saac habeenimo iyo 9 saac habeenimo, kaale maxaa saa u dhacday maanta? Waa saas weeyaan. Ilmihii way hurdaan, waa la maqan yahay, khalaas, jawigan wuu degan yahay, bannaanka qayli ma laha. Saanay saanaa la sameeyey maanta, guriga saanaa ka dhacday, maxaa keenay? Haween hadday dhib kaa dareento, saan maxaa maanta dhacay, sidan sidanaa jirtaa, khalaas, way isku dhamaatay. Ilmihina wax ma oga. Aroortii waxay soo toosayeen labadiina oo isjecel, habeenkiina waxay seexanayeen labadiina oo isjecel, naftoodana way fiicnaani, si fiicanna way u korayaan, wanaag badan baan u helayaan. Dhibka ugu fara badan waxyaalahaasa keenay, dhibka ugu fara badan waxyaalahaasa u keenaya ilmaha. Marka dhibka hadduu guriga ka dhaco iyo muxuu aha furitaanka uu yimaado, maca daalika wuu noqon karaa dawa, laakiin furitaankana waxyaalaha badan oo keeno waxa weeyaan mashaakil usariya ayay ka mid tahay oo ilmaha ku dayacmaan. Laakiin zawjadii caaqilka, caaqilada Ilahay caqli siiyey iyo aabbaha Ilaahay caqli siiyey, hataa hadday isfuraan ilmahooda way ilaalinayaan, qiimaha ilmahooda way ilaalinayaan. Dad isku xiran, ilmaha sababtooda iskugu xiran bay noqonayaan. Ilahayna subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tansawu alfadla baynakum. War fadliga dhexdiinna dhacay ee dhexdiinna yaalay hilmaamina, hilmaamina. Dad wada nool oo ilmo isu wada dhalay baa tihiin, ilmahan xuquuqdooda ilaaliya. Waad kala tagteen, Ilahay baa qadin inaad kala tagteen, xal baa laga dhigay, xal buu noqday kala tagii. Ilmahaas xuquuqdooda ilaaliya, aabbaha ha ziyaarto, hooyadii ha soo ziyaarto hadduu aabba hayo, ilmihii ha ka wada shaqeeyaan, ha u arkaan ilmihii aabbihii hooyadii weli xiriir fiican ay leeyihiin, walow ha kala tagaan. Saas waxay ku korayaan ilmo wanaag bay ku korayaan. Laakiin hooyadii baa ilmihii la tagtay, dadkeedii bay la dhex gashay, aabbihii ma imaan karo, hadduu imaado bur baa yaqaan. Mise aabbihii baa la tegey, hooyadii haddii imaato lugtaa laga jebin. Ilmihii waxa weeyaan niqmay ku noqoni, mustaqbalna waxa weeyaan ilmaha wuu ka baaba'aya mustaqbalka. Hadduu mustaqbalka ka baaba'ana, waxaa la arkaa dadka inay gacmaha ku dhigaan, ay meelaha xun ku dhacaan, ay meelaha xun ay ku dhacaan. Midda kale walaal keenahayso ee usrada oo qayb qaadan keento waxa weeyaan altafdiil bayna alawlaad. Ilmahan aad dhashay ha kala fadilin. Ilaah rasuulkan sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: wattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Cadaalad u sameeya maalintii, laakiin cadaaladda aad ka tagto, ilmahan Ilaahay caqli siiyey, caqli buu Ilaahay siiyey. Waxaa la arkaa waalidka inuu ilmo fadilo, kii uu ka fadilay markaa naqsi buu dareemaya. Walaalkaa maxaa lagaaga fadilay? Walaashaa maxaa lagaaga fadilay? Naqsi buu dareemaya. Naqsigii wuxuu raadsanaya meel uu ka buuxsado. Jidka hadduu tago yuu helaya markaa? Dadkii baa qabanaya, gacanta ku qabanaya, meel xun buu ka dhacaya. Yaa sababtaa iskale? Waalidkaa keena, adaa kala fadlishay ilmaha. Rasuulka sal allahu alay slam, waad garanaysaan xadiidka Camr bint Rawaxa, Nucmaan bin Bashiir radi allahu canhu, markay u yimid: rasuul Allah, inii naxaltu waladii hada nixla, wax baan siiyey. Lianna markuu yidhi wax baan siini, hooyadii Camra bintu Rawaxa way tidhi: orod rasuulka markhaati geli, kuma aaminayo. Rasuulku kuu imaaday, wuxuu yidhi: akullu waladin naxaltahu hada? Awlaadaada dhan waxaan ma siisay? Ma yidhi rasuul Allow. Markaasuu yidhi: aniga joor markhaati ugama noqon haye, ruux kale markhaati geli buu yidhi. Uma wuxuu yidhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Marka cadaaladaas u fiirso, hataa ilmahaaga hataa markay ku soo qaabilaan aad mid dhunkato, kuwa kale aad ka tagto, kuwa kale aad ka tagto, waxbay dareemaya. Kulli waa inaad ka sinto waay, kulli waa inaad ka sinto. Haddaad wax siiso uu maanta kan mudan yahay, maalintuu kan soo gaaro uu muto, isagana sii. Ilmahaaga maalan way weynaadeen, guur bay u baahdeen, kuwaa guur u baahday, guurka maanta ka bixi, isagaa u baahan.
Markuu kan soo gaarana wuu kugu leeyahay, leanna walaalkii shalay waad u guurisay, maantana waa inaad u guuriso, isagaa soo gaaray. Marka cadaaladaasi ilmaha hadday kaa dareemaan, waxaad u noqonay aabbo wanaagsan oo kullina waxay kuu arkayaan nin qiimo badan. Laakiin maalinta cadaaladda ay waayaan, ilmahana u fiirso, waa xasaas weeyaan, dhaqsana wuu dareemaya waxaas, wuu dareemayaa. Waxaa la arkaa inaan dan ka gelin, anaga aan fiirin, laakiin u fiirsada, u fiirsada. Adiga hataa waad dareemi kartaa haddaad soo martay waxyaalaha noocaasi oo aabbaha mise hooyada ay soo sameeyeen, waad dareemi kartaa. Marka cadaaladaas waa loo baahan yahay. Asbaabtaasi xagga usrada ay u noqonaysaa. Xagga mujtamaca, mujtamaca ma ka qayb qaadan karaa inay dadka ku dhacaan waxyaalahan xunxun lagu dhaco? Haa, way ka qaadan karaan. Usradii waxaa weeye mujtamacii bay samaysay. Mujtamacii waa usar badan buu ka kooban yahay, usar badan buu ka kooban yahay. Usradiina waan sheegnay say uga qayb qaadan karto, mujtamacu soo uga qayb qaadan karaa. Kow, tawafur mawaadi alidmaan can dariiqi almuharibiin walmurawijiin. Mujtamacii waa waxaa ku dhex jira dad keenahaya waxaan la cunahaya ee mukhadaraadka ayay ku dhex jiraan, mujtamacay ka mid yihiin. Wa hada min ahami alcawaamil, waa cawaamisha ugu weyn oo mujtamaca siyaabuhu uga qayb qaato inay dad ku dhacaan. Lianna mujtamac dad isku xiran hadduu yahay oo dad dadkaa xun iska ilaalinhaya, dadka mayna soo dhexgaleen. Dadkan markaa keenahaya waxan ee soo gelinhaya magaalada ee keenahaya waa dadka mujtamaca ka mid ah, dadka mujtamaca ka mid ah. Marka dadkii ku dhex jiray si sahlan bay ku helayaan haddii loo keeno alaabtii, soo maha? Laakiin haddii meel dheer ka jirto, raaditaankeeda waqti buu qaadanaya. Mujtamacii haddii laga dhex helo mawaaddaasi, waxa weeyaan dadki si sahlan bay ku helayaan, si sahlan bay ku isticmaalayaan. Midda kale waxa weeyaan wasaa'il aliclaam ee mujtamaca ku dhex jiro qaybahay ka qaateen. Lianna wasaa'il iclaam, saad ogtihiin, annaga wasaa'isha aan haysano iclaamka kama qayb qaataan sidii usarta iyo dadka loo dhisi lahaa xagga nafsiyan Ilahay loogu xiri lahaa subxana wa tacaala. Dacfi baa galay, dacfigii markaa dhallinyaradii iyo dad kale waxay ka raadsadeen wasaa'il iclaam ukhraa baa la fiirsanaya. Wax Maraykan laga bafiyo, wax Ingiriis laga bafiyo, wax Ruush laga bafiyo, wixiyaa la fiirsanayaa. Wixiina waxa weeyaan ummaddii waxay ka dhex helayaan wax fasaad bay ka helayaan, fasaad bay ka helayaan, fasaadkii ay ka heleen bay ku dhaqaaqayaan, fasaadkii ka heleen ayay ku dhaqaaqayaan. Marka taa waxay keentay iclaamkii doorkiisa uu qaadan waayey wanaagsanaa ayaa keentay inay dadkii ku dhacaan xumaantaasi, inay ku dhacaan oo ay mukhadaraadkaasi gacmaha la galaan. Tan kale waxaa ka mid ah amaakin lahw, oo meelaha baararka iyo khamriga lagu cabo, fisqiga lagu sameeyo. Mujtamaca hadduu samaysto meelaha waxay ka qayb qaadanayaan inay waxyaalahaas la fidiyo, ay ka qayb qaadanayaan. Marka mujtamacu isku xiran oo waxaasi iska dheereeyo oo waxaasi la dagaalamo, ma soo gelahayo waxyaalo badan oo xumaan. Laakiin haddii baar khamre inta laga furo, malaahi lagu ciyaaro, haweenkii ragga ay ku niikiyaan meeshan laga furo, meeshan hortaada ku taalla meel dukaan oo qaad lagu gado iyo kaniin lagu gado, adiga markaa ilmaha intay ku badbaadi, meelay ku badbaadayan malaha, khatar baad ku jirtaa, khatar baad ku jirtaa. Marka waxyaalaha keenaya in lagu dhaco waxyaalahaasa ka mid ah. Marka mujtamac waxyaalahaas inuu la dagaalo weeyaan. Midda kale, madarasadii iyo iskuulkii risaaladiisi baa maqan, risaaladii loogu talagalay. Leanna ilmahan waa lagu aaminay, iyagaa la rabaa inay cilmiyan, xag cilmi iyo xag akhlaaq iyo xag manhaji iyo xag ruuxiba inay ka dhisaan. Risaaladoodii baa ka maqan mujtamac, risaaladay qaban lahayeen ayaa ka maqan. Meel ganacsi bay iska noqdeen, ganacsigaasa lagu fushanayaa, ilmihiina wax dan laga leeyay ma laha, wax dan laga leeyay ma laha. Risaaladii madrasadii baa meesha ka baxday, risaaladii madrasada ayaa meesha. Taana waxa weeyaan mas'uuliyiinta, dadka murabbiinta iyo dadka madaarista leh iyo dadka madaarista maamulahayo inay ka qayb qaataan manaahijta tacliimiga ah oo ilmaha lagu barayo wax ay ka baranhayaan can ariiqiha ay wax ku baranhayaan. Inay muxuu ahaye la fiiriyo, war ilmahan maxay bartaan? Dad waalidiin isu yimid mise dadka iskuullada intay isu yimaadeen, Ilaahay ku dhaariyey, buugagta loo aqriyay ilmaha weli tasafuxay oo fiiriye ma jiraan? Ka jawaaba, ma jiraan. Manhajka loo aqriyo, buug hebel soo gado, waad is ordi, midka ugu ruuxa kan miskiinka ah meelaha lagu gado oo hudhayda kuwan buugtan second hand lagu gado aad uu soo gadan, ilmihii uu dhiibaya, buuggii ma fagedgedinayo, ma fiirinayo, maxaa ku jira horta buuggan, maxaa ku qoran horta, fiiri bal ilmahan uu baranhayo. Madarasuu geeyey, kitaabkaa soo gado, kitaabkii maxaa ku qoran, maxaa ku qoran, maba ogid waxba. Bal adig jaahil baa ka tahay, waalidka jaahil buu ka yahay, kii iskuulka lahaa arkaa jaahil inuu ka yahay, wax muraaqaba ma jirto. Ilmihii markaa buugaagta baa la arkaa inay ka qaataan waxyaalo badan. Manaahijta annaga kuma lihin wax dowr ah, kuma lihin.
Habeentoodii iyo dhexgalkoodii iyo ogaantoodii waxaan ku leenna ma laha. Ahdaaftooda hataa ma naqaano loogu talagalay. Ahdaafta laga leeya waa maxay? Marka waxa weyaan mas'uuliyiinta iyo waalidiinta iyo murabbiinta iyo dadka iskuullada leh iyo macallimiinta waa inay ka wada qayb qaataan kulli wax maslaxada ugu jirto ummadda in loo dejiyo ilmahan inay bartaan, in loo dejiyo ilmahan inay bartaan. Tan kale waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa oo mujtamaca ku saabsan waxa weeyaan asiyaaxa walcamaal alwaafida, dadka dalxiiska imaanhaya, dalxiiska imaanhayo iyagana dhib weyn bay ka qayb qaataan. Leanna waddamadan sheegnaa la arkaa inay ka imaadeen dadkan ay waxyaalo qaar wataan, ay waxaa la soo galaan waddanka ay keenaan, mise habdhaqankaas xun inay la imaadaan mujtamaca la soo galaan. Markaa dad badan ee dhallinyaradii taqliidka jeclaa ay taqliidiyaan dadka ay ku daydaan, ay ku daydaan. Marka iyo dadka shaqaalaha imaan haya ee waddamada ka imaan hayo fisqiga ka jiro ee noo imaan haya, annaga waan idiin shaqaynaa mise naga dhex shaqaynhayo. Waxaa la arkaa ruux baa keensanaya maalan naag gaala la arkaa inuu guriga uga shaqayso, ilmihii buu uga tegayaa, waxa guriga ka dhacay, waxay bartay, waxay u aqrisay lama arka. Waddamada Carabta waxaa ka dhacay gabdhaha intii la keensaday waddamo gaalo laga keensaday oo khadaamada ah, guriga iyagoo ka shaqayn hayo, hooyadii aabbihiina way maqan yihiin, ilmihii waxay bartay diintii masiixiga, diintii masiixigay bartay ilmihii, diintii nasraaniyaday bartay. Waxaa la arkay markii dambe ilmihii oo sidii muxuu ahaa mabaadi'dii kiristaanka iyo nasraaniyada aqrinhaya oo habdhaqankii bilaabay inuu dhaqmaan. Yaa mas'uuliyadda iska leh? Waalidka iska leh. Waxaa keeneen waxa weyaan camaal alwaafida, dadka bannaanka ka imaaday oo dadka soo dhex galay, magaalo kale ha ka yimaadaan, tuulo kale ha ka yimaadaan, ruuxan aad keenayso waa ruux muraaqaba inaad saarto weeyaan, aad guriga oga tegayso, ilmaha ku aamintay. Seed ugu aamin ilmaha ruux gaal ah? Seed ugu aamin ilmaha ruux faasiq ah? Hataa inuu wuxuu kugu daray, hataa cudur hataa inuu ku siimo ogid. Haweenka qaar jikaday gashadeen, haweenkii waxbay u kariyaan. Halma gabar fiican baa ila joogtaa, cunto fiican ii karis, cunto fiican ku karin ma fiirsa weli wax kugu darta. Cadaawada idinka dhexayso aslan, cadaawada ka idinka dhexayso waxa weeyaan ruuxan way shaqaysanaysaa, laakiin waa laga faa'iidaysan karaa, waxyaalo badan baa lagu samayn karaa, waxyaalo badan yaa lagugu samayn karaa. Marka waxa weeyaan waxaas waxay ka qayb qaadan karaan, waxay ka qayb qaadan karaan asbaabta ka qayb qaadan karta weeyaan. Dawaaficda keenaysa in lagu nashriyo, lagu fidiyo mukhadaraadka waxaa ka mid ah dawaafic iqtisaadiya. Ruuxii wuxuu rabaa inuu xoolo helo, lianna waa dariiqa sariica lagu taajiro, waana wax waxa weeyaan taajirintaas waa taajira iska dhalanteed ah. Waxa weeyaan in yarood soo qaaday oo waddankan aad soo gelisay yaa la arkaa inaad malaayiin lacag ka hesho, laakiin berrina way dhammaanaysaa, lianna dariiq ilahi raalli ka hikmad heli. Dawaafic iqtisaadiya waxaa la arkaa kale inay dawaafic siyaasiya ay tahay, siyaasi uu jiro, ay dowladaha qaar ay ku fidinayaan mukhadaraad, dowladaha qaar ay u qasdaan inay keenaan si uu u fasaado waddankaas, ayna sakan u helin, ayna degaanna u helin, oo un laisku rafaado, laisku dhammaado, un meesha weligeed qallaasa ka taagnaado, qallaasa ka taagnaado, wax habaysanna aan la helin waddankaas. Bal waad garanaysaan fasaa'il dadka kota kuwa isdagaalama oo dagaalama, waxa weeyaan waxyaalaha isticmaalaan, silaaxa isticmaalaan waxaa ka mid ah midda, lianna waddankan haddii shabaabkiisa laga galo ee shabaabkiisa wasakhdan lagu fidiyo, ay cunaan oo ay ka dhintaan caqligii iyo jasadkii meel kasta ka dhintaan, yaa u shaqaynaya waddankii? Wax dadkii maamuli lahaa waxa weeyaan meeshaasay galeen. Mustaqbalka markaa waddankaas si sahlan baa loo qabsanaya, ummad kale la keensanaya maamusho, ummad kale maamusho. Dawaafic ifsaad maxdi, waxa weeyaan ruuxii waa ruux khabiis weeyaan, khubsi buu yuu ku nool yahay, wuxuu ka fikiraya un dad inuu fasahaadiyo, un fasahaad un buu ugu talagalay dadkan maadaama adiga aad faasid noqotay oo waxaan aad ku dhacday, dad badan ha ku adigna ku rid, dad badan adig ku rid. Ninkii xun dad kale inay wada xumaadaan buu jecel yahay. Dawaaficdaas way keenaysaa, way keenaysaa. Ee taas asbaabtii baan kaga baxaynaa ikhwaani fillaah. Waxaan gelaynaa adraarteeda. Adraarta kadalika, adraarta mukhadaraadka dhibkay keenaan waxa weeyaan xagga fardiga dhib bay ku keenayaan, xagga mujtamacna dhib bay u keenayaan, xagga iqtisaadka dhib bay u keenayaan, xagga siyaasadda dhib bay u keenayaan, dhinacyadoo dhan hadda aan kusoo hadlayo dhan kulli dhib bay u keenayaan. Adraartoodana waa adraar aad u weyn weeyaan. Adraartaana waxay u noqonaysaa aldaruuriyaat alkhamsa, daruuriyaadka khamsi oo Ilaahay subxana diintan uu soo dejiyey in la xifdiyo ayay xadgudub weyn ku tahay oo dhib badan u keenaysaa. Daruuriyaadka khamsina waxa weeyaan nafta in la ilaaliyo, diinta la ilaaliyo, caqliga la ilaaliyo, maalkana la ilaaliyo, cirdigana la ilaaliyo. Shantaasi ayay diinta u timid inay xifdiso. Shantii xifdinteedii Ayay ka hor imaanaysaa, way baabi'inaysaa mukhadaraadka oo la isticmaalo. Ruuxii markaa caafimaadkiisii wax badan baa ku dhacaya, caafimaadkiisi hoos baa u dhacaya, cudur kastaa isugu tegaya, cudur xun oo adduunka lagu fikiro o dhan baa iskugu tegaya, cudur xun oo dhanoo lagu fikiraa iskugu tegaya. Marka xagga ijtimaaciga adraarta ku dhici karto xagga ijtimaaciga waa maxay? Waana adraarta ugu khatarsan weeyaan oo ugu badan, liannahaa adraarta mujtamaca ku dhexayso fardiga way ku dhici, qoyskiina way ku dhici, mujtamac min xaysu alcumuum way ku dhacaysaa. Ruuxii gooni bay ugu dhici, usradii uu ku noolaa bay ku dhici, mujtamac uu ku noolaana dhibkuu ku dhacaya. Maxaa ka mid ah ninka mudminka ah ee waxaan qaata ee qurunkan cuna, mukhadaraadka cuna ee isticmaala, waxaa u fududaanaya inuu jaraa'imta ku dhaco, jariimo inuu galo, nin mujrimuu noqonaya. Waxaa u sahlanaanaya mar kasta inuu jariimo ku dhaco, inuu dadka dhibaa u sahlanaanaysaa, inuu dadka dhibo ayaa u sahlanaanaysaa si uu u helo waxa uu rabo. Lianna mar hadduu jirkiisa la qabsado ruuxan ma joogi karo, waa inuu helo laazim, inuu helo laazim. Hadduu helana dariiq muxaram buu ku raadinaya, dadkii buu laynayaa, dadkii buu dhacayaa, ummaddii buu rafaadinaya. Waxaa kale ay keenaysaa ka mid ah mukhadaraadka dadka cuno, haween ha ahaadaan mise rag ha ahaadaan, waxaa mujtamacaasi dhalanhayaa ilmo ducafo ah oo khilqigooda Ilaahay beddelay oo beddelan, lianna jirkay beddelayaan. Jirka hadduu beddelmo, biyihii ilmaha ka abuurmahayey jirkan uu ka soo baxay. Marka ilmo waxaa dhalanaya aan waxba qabsan karin mustaqbalka, xanuun bay la dhalanayaan ilmihii, khilqigooda mushawaha dhalanaya, waxaa weeye caafimaad darri bay ku dhalanayaan, korid la'aan bay ku dhalanayaan. Marka mujtamacaas waxa weyaan mujtamac mustaqbalkiisa uu mugdi badan ku jiro weeyaan. Ilmihiisa hadday saa noqdeen, ilmahana wax xanuuna iska celin karaanna ma laha. Kadalika mujtamaca ragga iyo haweenkaba waxaan cuna dacfu jinsi baa ku dhacaya. Waxaa la arkaa inay waxba dhalinba, waxba inay dhalin, waxba inay dhalin. Haweenka uurkana aad buu usii dhibaya oo ilmahaasi ku jiro dhib weyn baa gaaraya. Dadka mukhadaraadka cuno iyo wax nijaastan cuno waxa weeyaan khilaafkooda badan, khilaafka usrada weli saa xaggaasu ka dhibaya, khilaafkaa badanaya. Haweenaydii wadaadkii ninkii wuu ka maqan yahay, wax buu soo cunayaa qurunkii, markuu imaado dagaal buu gelaya, dalaaq baa imanaya, dagaal baa imanaya, ilmihii baa kala firdhaya. Dhibkii haweenaydii ku dhacay, zawjkii buu ku dhacay, ilmihiina wuu ku dhacay. Waxa keena waa mukhadaraadka aabbahood uu cunay, mukhadaraadka uu aabbahood cunay weeyaan, iyo cunfigaa guriga yaallo. Waxaa la arkaa ninkii intii la qabto jeel lagu tuuro, uu ka fogaado ilmihiisii, hooyadii ilmihiinu ka fogaado, oo ilmihii dhib ku dhaco, faqri ku dhaco, wax u kaalmeeyey waayaan, oy kala tagaan, oo iyagana ay ku dhacaan meelo aan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah ruuxa haddii uu ku dhaco dabinkan usraduu ka mid yahay, markuu soo dhex galo dad badan buu duufsanaya, dad badan buu luminaya. Ilmihii waxaa la arkaa halhalba inuu ugu tuuro meesha, uu isoo raaca dhaho waxanaa fiican kaaliya cuna. Mujtamaca markaa dhibka xaggaasu kaga imanaya. Ruuxii waxaan ku dhacay mujtamaca dhib buu u keenayaa oo hadduu shaygu cunahay u waayo cirdigiisu gadanaya. Haweenaydiisi baa la arkaa inuu muxuu ahay uu ku amro, uu ku mise gabadhiisa mise walaashii inuu ku qasbo inay zina ku dhacdo, inay zina ku dhacdo si u helo muqaabil uu helo shaygan ku gato. Waxa weeyaan diyuus buu noqonaya. So siday sheegeen dadka, cirdigiisa la sahlanaanaya, cirdigiisu marka dambe gadanaya. Mujtamac uu ku bato waxyaalahan waxaa ku badanaya shilalka baabuurta ku badanaya, shilalka baabuurka ku badanaya, lianna ninkii gaariga waday hadduu cuno tarkiiskii iyo jidkii uu fiirinaya ka fakanaya. Waxaa la arkaa isagoo jid ku socdo inuu u maleeyo derbi inuu hor yaallo, jidku ka leexanaya uu ka dhacaya, gaari dad badan baa ku dhamaanaysa. Cabsidii ayaa ka tegaysaa, lianna ruuxan daawa jidhkiisa ku jirta. Marka gaarigaasi dhib badan buu keenayaa, maalna wuu baabi'inaya, dadna wuu baabi'inaya. Ruuxa ee waxaan cuna dhib kale mujtamaca u keenayaa oo haddii la dhaho waa la daaweyni, waxaa la arkaa inay wax badan, xoolo badan lagu bixiyo, xoolo badan in lagu bixiyo.
Mise xanuun uu ku dhaco uu dhib badan ku yimaado. Dadka waxaan qaadanhaya mujtamac hadday ku bataan, cudurrada ku badanaya mujtamacaas, cudurrada, lianna manhajka Ilahay haddii laga fogaado, Ilahay ciqaabkiisa soo degay. Cudurro badan baa ku badan mujtamaca. Hadduu cudur ku batana, dacfigaa ku badanaya iyo wahanka. Wuxuu noqonayaa mujtamac aan awoodin inuu naftiisa difaaco, bal wuxuu noqonayaa mujtamac aan awoodin inuu helo waxyaaluhu u baahan yahay. Iska daa naftiisa uu difaaco, wuxuu ku noolaan lahaa inuu helo. Marka haddii ay ku badato mukhadaraadka mujtamacaas, ma noqonayo mujtamac is haysto, kala tegaya mujtamacaas. Faqrigaa ku badanaya, cadaawa iyo nisaac, dood yaa badanaysaa, leanna waad ogtihiin way isdagaalayaan, iyaga dhexdooda isdagaalaya, iyaga dhexdooda islaynaya, iyagaa isku kacaya. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawa cadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Aayaddaasa nagu filan. Khamriga hadday saa samaysay, mukhadaraadka ka daran oo ka dhib badan kana ta'fiir badan. Taasi waxa weeyaan adraarta xagga mujtamaca. Xagga iqtisaadiga, mujtamac haddii aad aragto iqtisaadigiisa xoog badan yahay, afraaddiisa ka qayb qaadatay. Wax cirka uga soo degay maaha, sooma? Afraadda mujtamaca ka kooban baa ka qayb qaadatay dhaqaalahaas inuu kor u kaco. Haddii mujtamacii afraaddiisii ay waxaan cunaan, ay qurunkan ay cunaan iyo waxaan Ilahay xarimay ku dhacaan, xaggee ka yeelanayaan xoog dhaqaale? Xaggee ka helayaan? Ma heli karaan, ma helayaan. Marka ruux hadduu jismigiisa saxiix yahay, fikirkiisa uu mustaqiim yahay, uu dihnigiisa iyo caqligiisa soo jeedo, wuxuu noqonayaa meel xoog ka soo baxa, meel xoog ka soo baxuu noqonaya. Bilcagsi, hadduu dacfi uu ku dhaco, uu nin maskaxdiisaba maqan mar kasta u noqdo, sababtoo ah mukhadaraadka uu cunayo liajligeed, wuxuu keenayaa inuusan ka qayb qaadanin mujtamaca dhisidiisa, inuusan ka qayb qaadanin, dhaqaalihiisana uu hoos u dhaco, uu hoos u dhaco. Dadkaasi waxaan ku dhaca waxay u baahan yihiin isbitaalla iyo meelo lagu daaweeyey u baahanaya. Waxaa loo baahanayaa dhakhaatiir baa loo baahanayaa daaweysa. Taana waxay u keeni inuu mujtamacaasi dhaqaalihiisa uu hoos u dhaco, lianna intii islaax lagu bixin lahaa dadkan fasaad ku dhaca lagu bixinaya. Haddayba fasaad ku dhicin, xoolihii iyaga ku baxay meel kale wanaagsan baa lagu bixin lahaa, meel kale lagu bixin lahaa. Baagamuundinimadaa ku badanaysaa mujtamac hadduu ku bato mukhadaraadka, lianna ruuxii mukhadaraadka cuno waa mashquul weeyaan, maskaxdiisa Ilahay mashquulinaya, nin jir ka dhintuu noqonaya, nin shaqo diyaar u haba ma haba, shaqo diyaar wax uu si sahlan ku helo iyo wax uu dhaco unbuu raadinayaa, wuxuu shaqo qaban hayo ma laha. Ascaarta lagu gado waxyaalahan xunxun ay dadka keenaan oo dhallinyarada lagu aafeeyey, lacagtooda lacag yar miya mise lacag badan? Waa lacag badan waay, lacag badan lagu gataa, lacag badana lagu gadaa. Haddii dadka mujtamacii afraaddiisii ay waxaan ku dhacaan, lacagtoodii ay haysteen hadday xaggaa ay ku gataan waxaan qurunkan ay ku gataan, iqtisaadkii ummadda xaggee aadi dhacayaa? Bal dad kalaa qaadanhayaa, uga faa'iidaysanaya ma'aarib kale iyo cadow baa qaadanhayaa. Siyaasadii mujtamacaasi way baabi'i, isku xirnaantoodii baa baabi'i, dacfigoodii baa badanaya, dhib badan bay isu soo jiidahayaan, lianna dhaqaalahoodii dad kale ay ku xoojiyeen, dad kale ayay ku xoojiyeen, dad kale ayay ku xoojiyeen. Waxaa loo baahanayaa, mujtamac wuxuu u baahanayaa, uu dhaqaalo badan ku bixinayaa inay xabsiya la dhiso, dadka lagu guro. Haddii mujtamac wanaagsan u yahay oo dadkaasi xun laga dhexelo, xabsiyadaas iyo waxaa la dhisayo dhaqaalo badan baa ku baxaya. Masaajida inta lagu dhisi lahaa waxaa laga fikiraya xabsi la dhiso, dadka lagu ururiyo, dhaqaalo fara badan kaga baxaya. Xawaadistii shilalkii baabuurtaa badanaysaa oo baabuurro badan ay ku baaba'ayaan, guryo ku baaba'ayaan, nafna ku baaba'ayso, taana dhaqaalay hoos u dhigaysa. Khayraadka shucuubka caalam islaamiga waxaa dhameeyena waa waxyaalaha mukhadaraadka ka mid ah oo tharawaadkeedii iyo waxeedoo dhan la tagay. Dhinacyada aan soo sheegnay inay kala tageen. Xagga siyaasadda adraar siduu keeni karaa? Lianna mukhadaraadka dhibkooda jaanib kasta wuu galay, jaanib uusan gelin ma laha. Waxaa jirtaa hay'ado fara badan iyo mu'asasaad Dacminhayo, xoojinhayo in la soo geliyo waddanka mukhadaraadka la soo geliyo, wakhaasatan caalam alislaami dagaalkaasa lagu hayo iyo muslimiinta meelahay ku nool yihiin. Tuulada hadda meeshan aniga Islii aan degannahay, xaqiiqatan haddaan u fiirsanno oo mas-uuliyiinta Ilaahay ay ka cabsadaan, ay u qumaan baaritaan daqiiq ah, kulli cooshadahan yaryar oo qaadka lagu gado kulli waa lagu dhex gadaa, kulligood waa lagu dhex gadaa. Sida loogu gado meeshan Islii loogu gado, waxaas mise Gaaris mise Wajeer iyo meelaha lagu gado qaadka ay nimankan samaysteen meeshan ka tageen yaryar ay ku dhex jiraan, ruuxa ku dhex jira hataa ma arkaysid ay ku dhex jiraan. Haddii si fiican loo baaro kulli waxyaalaha noocyada dhan aan soo sheegno lagu gadaa. Lianna mujtamacan muslimka waa in la burburiyo shabaabkiisa weeyaan. Haddii la burburiyo shabaabkiisa, dhexgalkiisa iyo ka faa'iidaysigiisa ayaa fududaanaya. Lianna ninkii dhallinyaradii gacantaad ku qabatay waxaad haysay raadinayaan, hataa lacag ii keena, walaalaha ii keena, dad gabdhaha hataa uu keenay, meeshaas gaaraya, meeshaasuu gaaraya. Mas-uuliyiinta markaa waajibkaasaa saaran inay ummadda laga qabto fasaadkaas in laga qabto. Bacda duwal alxaaqida ee xiqdiga muslimiinta u hayo waxay ku dadaalaan inay mukhadiraadka aada u galaan waddamada islaamka si ay u daqdiyaan, ay xag siyaasana uga faa'iidaystaan oo jawaasiistoodana ugu fidaan dhulkaasi ee akhbaarta muslimiinta loo helo. Mukhadaraadka oo fido waxay keenaysaa dagaal siyaasi ah, nisaacaad siyaasi bayna duwal mutajaawira yaa dhacaya, sida ka dhacay dowladaha Amriika iyo bacd duwal ukhra, Mexic iyo Amriika, waxyaalahaas. Lianna waxa weeyaan xuduuddooda waxaa inta badan mara waxyaalahaasaa maraa, nisaac fara badan bay keenaysaa, xagga siyaasadda dhib u keena. Almukhadiraat bawaaba lilisticmaar, waa albaabkii isticmaarka uu ka soo gelahaya. Lianna haddii mukhadaraadkii mujtamacan lagu fidiyo, mujtamacan shabaabkiisa dhan ay ku dhexdhacaan, ay ku dhacaan dabinkaas, waxa weeyaan mujtamacii waa laga qabsaday shabaabkii. Jiilkii markaa maamulaya hadduu meesha ka baxo, dadkan maamuli doono waxay yihiin ma laha, ummad kalaa qabsanaysa. Siyaasa ahaana lagu qabsanaya, dhaqaale ahaan baa lagu qabsani, si kastaa lagu qabsanaya. Waxaa la arkaa hataa in nin min bani jildika intii la keeno ku maamulo, nin kale uu gadaal ka fadhiyo maamulo. Siyaasa ahaan baa lagu qabsanayaa, dhibkaana uu keenayaa. Xagga amniga dhibkuu keenayo waxaa weeyaan jaraa'imta oo badato. Jaraa'imta hadday badatona dhib badan baa dadka badan gaaraya. Ruuxii hataa naftiisa kuma aaminayo inuu wakhti munaasab soo baxo uu ka faa'iidaysto shacaa'irta diiniga. Ruux hadda masaajid ka fog ma imaan karo fajarka, ka cabsanaya jidka in lagu dhibo. Waxa dhibayana waa muslimiin weeyaan, dhallinyaro muslimiin ah, guryaha ka soo baxdana waa guryihii inay ka soo baxeen. Jaraa'imtaa fidaysa, lianna kulligood inta badan oo dhan waxaa mukhadaraadka ay qaadka kulligood wada cunaan, nin ka maqan ma laha, wax ka maqan ma laha. Marka dhibkaasoo dhan bay keenayaan ikhwaani, dhibkaasoo dhan ayay keenayaan. Wixii markaa dhibkaa keeni, sharciga Ilaahay muxuu ka qabaa, xukunkiisu muxuu yahay? Dhibkeedii jawaanibta xayaatadoo dhan wuu galay. Nin caqli qabo oo ka shakin karo xaaraannimadeedna ma jiro. Marka xukunkeedu muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sharciyeeyey diintan islaamka ah oo salaax adduuniya aakhara way ku jirto. Raxmadda Ilaahayna waxaa ka mid ah ummadda kumuuna fardiyin waxayna awoodin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wa fii dawi hada atashriic Ilaahay wuxuu u baneeyey dadka waxa wanaagsan inay cunaan. Axalla lahum alayibaati min alrisq wa xarama calayhim alkhaba'ith. Waxa xunna wuu ka xarimay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa fasaadinaya diintan wuu ka xarimay, waxa nafta dhibaya wuu ka xarimay, waxa caafimaadka dhibaya wuu ka xarimay, waxa maalkooda dhibaya wuu ka xarimay. Mukhadaraadkana daakhila fi hada nahyi, nahyigaasay soo gelaya, liannaha waxay dhibaysaa daruuriyaadka shanta aan soo sheego dhan uu bini aadamku u baahan yahay: caqligiisa inuu ilaaliyo, naftiisa uu ilaaliyo, diintiisa uu ilaaliyo, cirdigiisa uu ilaaliyo, maalkiisa uu ilaaliyo. Muqawamaadka xayaata ay nolosha ku taagan tahay dhan weeyaan shantaas. Shantaasoo dhan buu dhibayaa, uu dhib u keenayaa. Marka laa shaka fii taxriimihi, inuu xaaraan yahay shaki kuma jiro. Ninkii xalaashado oo dhahay diinta Ilaahayna xaraam kuma aho, Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi yakfur, wuu gaaloobaya, wuu gaaloobaya. Ruuxii xalaal waa xalaal yidhaahdo, Ilaahay wuu xalaaleeyey mukhadaraadkeeda. Maadooyinkaas Culummada khilaafa ka dhex jira ku saabsan maadooyinkan mukhadir miya mise waa muskir, waa nashaad bay gelinayaan sidii khamrada ay yeesho. Khilaafkana wuxuu ku binoowey, waxaa lagu binaynayaa ma laysku daaweyn karaa iyo cuquubadii ruux maxay noqonaysaa. Culamo fara badan nuquushooda meeshan kusoo naqliyey, waktina uma hayno, waqtiga laii qabtaa waxyar ka dhiman, 6 daqiiqa meelahaas ayaa ka dhiman. Ma laysku daaweyn karaa mise laiskuma daaweyn karo? Khilaafka keenay inuu muskir yahay iyo inuu mukhadir yahay, khilaafkaasa wuxuu ka dhashay masaladaas. Ma laisku daaweyn karaa mise laiskuma daaweyn karo? Ma laisku daaweyn karaa? Culamada qaar waxay dhaheen laiskuma daaweyn karo. Macnaha daaweynta waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa waxyaalahan mawaad baa laga sameeyey si ruuxa xanuunka uusan u dareemin. Haaliban markii la sameynhayo camaliyaat aljaraaxiya yaa lagaga faa'idaystaa fi lmustashfiyaat. Qaanuunkan wuxuu u dhigay mawaad buu u dhigay inta laga isticmaalahayo si loo isticmaalahayo. Marka culimadu waxay dhahen hataa lama, qaar baa dhaheen lama isticmaali karo, wa minhum Sheikh Islam Ibn Taymiya, lama isticmaali karo litadaawi walaa gayri tadaawi, lianna rasuul sal allah alay slam su'ila can alkhamri an natadaawa biha faqaala inaha daa'un walaysat bidawa. Waa daa weeyaan, waa cudur weeyaan, dawa ma aha. Wa ina Allaha lam yajcal shifaa'a ummatii fima xarama calayha. Ilaahayna subxaana wa tacaala kama dhigin caafimaad uma gelin wuxuu Ilaahay wuxuu ka xarimay ummaddayda, wuxuu ka xarimay. Marka culimo qaar saasay dhaheen, qaarna waxay dhaheen maya, haddii loo baahdo ruux haddii lugta laga goynhayo, haddii camaliya jiraaxa loo samaynayo nisba basiita oo yar oon gaaraynin tii takhdiirkaa, waa la isticmaali karaa. Sida Imaamu Nawawi raxima allahu tacala uu leeyahay: maa yuziilu alcaqla min gayri alashriba kalbanji xaraam, laakin laa xadda fi tanaawulihi walow uxtiija fii qadci alyadi almuta'aakila. Gacanta kansarka ku dhacay mise iscunayso ruuxa, haddii loo daayo gacantaasoo dhan jirkiiso dhan bay gaaraysaa, waa lagu duri karaa buu yidhi, waa la isticmaali karaa si xanuunkaasi uu u dhaafo markii laga goynhayo gacanta. Waxa weeyaan wasiilay noqotay lagaga faa'iidaysto bes, ma aha daawo, iyo daawo ma aha. Walow uxtiija fii qadci alyadi almuta'aakila ilaa zawaali caqlihi, caqliga si looga tagsiiyo uusan u dareemin xanuunkaasi, hal yajuusu dalika, ma bannaan tahay arrintaas? Qultu, Nawawi wuxuu leeyahay alasaxu aljawaaz, sida saxiixa way bannaan tahay. Walow ixtaaja ilaa dawaa'in yuziilu alcaqla ligaradin saxiixin jaaza tanaawuluhu qatcan. Way bannaan tahay in la qaato si xanuunkaasi loo dhaafiyo ruuxa oo gacanta looga gaayo mise camaliyada jaraaxiga operationka lagu samaynhayo uu uga faa'iidaysto. Saasuuna Mawaahib Aljaliil Ibnu Farxuun uu ka soo naqliyey, lianna wuxuu yidhi ruuxan xanuunka oo la dhaafinhayo si gacanta looga gooyo mise lugtaa looga gooyo mise camaliyada jaraaxiga xanuunkeeda loo dhaafiyo waa ma'muun buu yidhi, way ka bixi mar dhow, laakiin xanuunka inuu hayo oo gacantaana sidaa loo daayaa ka dhib badan buu ka dhib badan. Culummada qaarna waxay dhaheen lamaba isticmaali karo, lama isticmaali karo, laakiin xaaraannimadeeda in la qaato oo ruux isagoo caadi ah uu qaato waa ijmaac ahlicilmi inaan la qaadanaynin ee xaaraam tahay aan la qaadanaynin. Adilatu taxriimiha maxaa ku tusay inuu taxriim yahay? Qowluhu tacaala: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Ilaahay subxaana wa tacala rasulka sal lla markuu sifeynhayay wuxuu yidhi waxyaalaha wanaagsan ayuu u xalaaleeyey, wax xunna wuu ka xarimay, wax xunna wuu ka xarimay. Wa akhada min hadihi alaaya alculamaa qaacida kuliyay ka qaateen, wa hadihi alqaacida hiya ana kulu tayibin mubaax wa kullu khabiisin muxaram. Markaa aan isweydiinno mukhadaraadka iyo waxaan la cunahayo wax khabiid miya mise ma aha? Waa khabiid waaye. Ninka cunahaya ta wuu ogyahay inuu khabiid yahay, kan qaadka cunahaya ee qaadka dul fadhiyo wuu ogyahay inuu xun yahay, wuu ogyahay inuu khabiid yahay. Marka waxa weeyaan qaacidada waxa weeyaan wax dayib oo dhan waa mubaax weeyaan, wixii khabiidkan wuu xun yahay. Marka fa ilaa ayi shayin tadkhul mukhadaraat, mukhadaraadka kay geli? Ila alkhabiid. Ruux shaki ka noqon kara, kan gaalka hadaad weydiiso shaki ugama jiro inuu mukhadaraadka khabiid yahay. Limaada? Liannaha adraarteeda waa khatiir weeyaan, ruux ay ka qarsoon tahayna ma laha maanta, dhibkeeda ruuxuu ka qarsoon yahay ma laha. Ilahina subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ila bilxaq. Labada aayad waxay ku tusaysaa in la xifdiyo caafimaadka iyo naftana la xifdiyo, aan nafta halaag lagu ridin, caafimaadkan ruuxa caafimaadkiisa uu xifdiyo, uuna naftiisa khatar gelinin ilaa wixii sharci ilahay uu sharciyey mooyaane. Mukhadaraadkana xag dhakhtarnimo waxaa sugnaaday daradkeeda xagga caafimaad wuu sugnaaday, bal Waali iyo xanuun aan baxaynin oon daawo lahayn bay keenaysaa, bal waxaa la arkaa geeri inay keento. Walidaa yaquulu alimaamu Zarkashi fi kitaabihi Zahr alcariish, wuu ku leeyahay: waqad istacmalaha qowmun fakhtalat cuquuluhum rubama qatalat. Dad baa isticmaalay buu yidhi, caqligoodii baa wax u dhinmay oo waashay, waxaana la arkaa buu inay disho. Xashiishadu ka hadlay, kuwa kale way ka sii daran yihiin. Wa min asunna maa rawaahu Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala rasul sal alla alay slm: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Wax kastoo maanka dooriyo waa khamri weeyaan, khamrina waa xaraam, khamrina waa xaaraan weeyaan. Wakadalika ma askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam, rasuulka sal alla alay sl saasuu yidhi. Wakadalika rasul sal fi xadiidi Umu Salama: nahaa rasuulu llahi sal alla alay slm can kulli muskirin wa mufatir. Wuxuu rasuulka nahiyey wax kastoo maanka dooriyo mise maanka ku sameeyo, muxuu ahaa, tahbiit ku sameeyo, hoos u dhiga oo dacfi ku ridoo daboolo ayuu rasulka sal alla alay sl nahiyey. Xaadiistaas o dhan waa sariixa fi taxriimi alkhamri wa taxriimi kulli muskir. Mukhadiraadka hadda aan soo sheegnay magacyadooda iyo kulli jooga hadda caalamkana way soo gelayaan cumuumka rasuulka sal allahu alayh wasalam. Walida qaala imaam alxaafid ibn Xajar raximah llahu tacaala: wastudila bimutlaqi qowlihi sal allahu alayh wasalam kulu muskirin xaraam cala taxriimi ma yuskir walow lam yakun sharaaban, fayadkhulu fi dalika alxashiisha wagayriha. Hada nas fi Fatxi ilbaari saas ku yidhi. Waxaa soo galay bui rasulka sal lla alay slm mutlaq qowlihi kulu muskirin xaraam calaa taxriimi maa yuskir walow lam yakun sharaaban. Xataa wixii la ursanhayo, wixii laysku durhayo, mar haddii uu maanku doorinhayo oo caqliga wax u dhimahayo, fayadkhulu waxaa soo geli wey fii dalika arrinkaas taxriimkaasi alxashiishan way soo geli iyo wagayrihan way soo geli, lianna xashiishada waqtiga Ibn Xajar way jirta. Marka ijmaaca faqad naqala imaam Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah llah tacala cala taxriimi alijmac. Wa ama alxashiisha almuskira almalcuuna fahiya bimanzilati gayriha min almuskiraat, walmuskiraatu minha xaraamun biitifaaqi alculamaa, waa xaraam weyn biitifaaqi ahli ilcilm. Waxaka alciraaqiyu Ibnu Taymiya alijmac cala taxriimi alxashiisha wa ana man istaxallaha kafar. Dadkii hore kamay hadlin lianna waqtigooda aima alarbaca maxay oga hadli waayeen haddii la dhaho waqtigoodi maba jirinba, lama arkin, mujtamaca muslimkan ma soo gelin. Markay soo gashana way ka hadleen, saasay oga hadleen. Marka waxa weeyaan culummada ayaa soo rartay ijmaacaas iyo adilada aan soo sheegnay. Ruuxa muslimkana waxaa la rabaa, walaalayaal, inuu u hoggaansamo Ilaahay subxaana wa tacaala, uu Ilaahay ka cabsado, waalidiintana ay ilmahooda ilaaliyaan, ay u turaan, ay masaalixdoodana ka taliyaan, ay wixii mafaasidna ay u sheegaan. Marka xikmada loo xarimay mukhadiraadka waa maxay? Xikmada mukhadiraadka loo xadiray waxaa waye liannaha xarbun calaa daruuriyaati alkhamsa, daruuriyaadkii muqawamaadka xayaadka ay ku taagneed, nolosha dhan ay ku taagneed ayay dagaal ku yihiin. Wixii arrintaa dagaal ku ahna wuu xarimay sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala, lianna dararkeeda ugu badanna waa caqliga weeyaan. Uu ruuxa waxa xikmada iyo wanaagga uu ku kala garanhayo, hadduu caqligii uu khalal galo, uu caqligii uu dhib galo, uu cudur ku dhaco, jirkii muxuu noqonayaa? Caqliga ayaa xukumhayey, caqliga ayaa xukumhayey. Welida waad garanaysaa inuu ahli naarka low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fii asxaabi saciir bay leeyahay. Marka caqligii haddii la waayo, masaalix adduun iyo masaalix aakhira uma meesha ma imaanayso. Mukhadaraadkana waa dariiq lidayaaci alansaabi, nasabka meesha ku lumaya iyo cirdigana wuu ku lumaya. Suu ruux mukhadaraadka ku dhacay cirdigiisa ku xifdinhaya isagoo caqligiisa joogin? Ruux caqligiisa joogin ma cirdigiisa xifdinaya? Wallahi ma xifdinhayo, bal cirdigiisuu gadanhayaa suu caqligiisa wuxuu bartay uu helo, cirdigiisu gadanayaa. Mukhadaraadkana jirkay daciifinayaan, xanuunyo badan bay ku keenayaan. Xanuun kasta ood ku fikirto oo xun oon daawo lahayn mukhadaraadka wuu keenaa. Qaadka hataa wuu keenaa, qaadka saradaanka hataa wuu keenaa. Afku ka galaa dadka cuno qaadka, afku ka galaa, way ogyihiin dadka qaadka daa'imo, waxaasoo dhanna way ogyihiin, laakiin nafsi iyo hawa iyo shaydaan ayaa ka qaalib noqday. Ilaahina subxaana wa tacaala walaa tulquu biaydiikum ila tahluka buu yidhi, tahluka naftiina ku ridina. Mukhadaraadkana waa dariiqa liqatli nafsi, naftiisu ruuxa dilaya. Bal waxaa jira mukhadaraadka qaar dadka saasay u qaateen nafta ka baxday, ay nafta ka baxday. Dadka kalena way laynayaan, dadka kalena way laynayaan. Mustashfayaadka caqliga maanta waxaa ka buuxa dadka waxaas cunay iyo qurunka ay nijaasta ka dhargay. Waxaa badan dadka u dhinta sakta qalbiya, qalbigaa istaagaya hal mar, wadnaha istaagaya, wadnaha istaagaya, nafta ka baxday. Inta badan dadka mukhadaraadka cunay u badanta. Caalamka waxaa ku dhintaa sanawiyan 27 milyan mukhadaraadkaasay u dhintaan sanawiyan. Waa ixsaa'aadka hadda la hayo.
27 milyan dad maryay, dad yar miya? Dad yar ma aha. Sanawiyan bay u dhintaan. Inta kaloo xanuuniya isbitaallada u jiraan ka badan. Marka wixii xikmadda ku jirta waxa weeyaan in la manciyo oo maxaa laga hor yimaada. Sharciga Ilaahayna saasuu sheegaya. Sharciga Ilaahay dad qaatay oo u hoggaansamay oo Ilaahay calaaqadiisa ku xiran haddaan nahay, walaalayaal, aan ku dadaalo saan ula dagaali lahayn waxyaalahaasi uu Ilaahay xarimay, aan mujtamacan uga dhigi lahayn mujtamac ka hufan waxyaalahaasi xun. Waxa weeyaan dadka oo isu taga oo ismaamulo oo wanaag ku fikira ayaa waxyaasi keeni karaa Ilahayna ku xirma subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaan Ilaahay manhajkiisa aan ka fogaano, calaaqada Ilaahay aan ka fogaano, diinta Ilaahay aan ka fogaano, ruuxii diin wadan oo aan iska dheerayno, ruuxii khayr wadan waa la iska dheereeyo, waxaa lagu dhacayaa dabinkaasa lagu dhacayaa. Mar haddii meesha lagu dhacan lagama soo noqon hayo. Dhibkaan soo sheego dhan ayaa dhacayaan. Markaa sheekooyin iyo qisas dad ka dhacay ayaa meeshan iyu qoran. See layskaga ilaalinayaa mukhadaraadka? Mukhadaraadka waxaa la iskaga ilaalinayaa wiqaayada marka hore, lianna alwiqaaya khayru min alcilaaj. Shayga intuu kugu dhicin ayaa la iska ilaaliyaa. Walidaa fuqahada waxay dhahaan addafcu as'al min alrafci. Shaygan inaad iska caabiso, iska celiso ayaa ka fudud markuu kugu dhaco inaad iska qaado, lianna markuu kugu dhaco inaad qaadi karto allahu aclam, laakiin inta hore iska caabi. Marka alwiqaaya inaad wixii iska ilaaliso, iska caabiso, iska celiso ayaa khayru min alcilaaj, ayaa ka khayr badan markuu dhaco in daaweyntiisa la raadiyo. Prevention is better than cure bay dhahaan. Waa alwiqaaya khayr min alcilaaj. Marka sideen iskaga ilaalinayna? Alcinaaya bitarbiyati alfardi waalusra, inaan ku dadaallo afraadda mujtamaca in lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka iyo wanaagga lagu tarbiyeeyo iyo khayrka laga fikiro, Ilaahayna subxana wa tacala lagu usrada laga fikiro oo lagu tarbiyeeyo wanaag lagu tarbiyeeyo. Dadka ka soo baxaya hadday wanaagsanaadaan usarta, mujtamacan uu wanaagsanaanaya. Sidee cinaayada Islaamka uu arrintaas siiyeen waad garanaysaan bilusra walmujtamac. Fakayfa naxaafid calayha? Awalan xusnu alikhtiyaar fi zawaaj. War markaad guursani ruux wanaagsan oo munaasib guurso, gabar ahaw mise nin ahaw, ruux muslim ah oo diin leh oo usro wanaagsan ka dhashay oo sharaf leh oo salaax iyo wanaag leh guurso, si wanaagsanna ula tacaamul. Khilaafka dhibka faraha badan u keenaya usradan iska ilaali. Ilmahana tarbiye wanaagsan ku tarbiyee, siduu Ilaahay raalli ka yahayna mari. Adi dadaalkaasa lagaa rabaa. Inta kale Ilahay subxana wa tacala ku waafajinaya khayr kale, khayrka Ilahay ku waafajiyo. In lagu dadaalo alkasb alxalaal, ruuxa inuu kasbi xalaal uu ku dadaalo ayaa la iskaga ilaalin karaa waxyaalahan xun. Iyo lala dagaalamo baagamuundanimada dhallinyarada haysato. Mas-uuliyiinta waxaa waajib ku ah oo xaqa aysa saareen dadkan meelaha iska tataagan inay shaqo u raadiyaan. Waxa keenahayo faraaqaas, wuxuu keenayaa faraaqa iyo bataaladaas iyo baagamuundanimadaas in dhibkan lagu dhaco. Dadkii haddii shaqo loo helo, ay wanaag ay helaan oo meelay wax ka helaan, risqi xalaal helaan, waxa weye Ilaahay subxana wa tacala wuu fududaynayaa dhibkaan, Ilahay wuu ka ilaalinaya subxana wa tacaala. Xoolaha markaad heshana inaad ku bixiso dariiqu Ilahay raalli ka yahay subxana wa tacala, inaad dariiq Ilaahay uu raalli ka yahay aad ku bixiso. Cilaajkii marka seen u cilaajinaa? Hadduu wixii uu dhacay, dhallinyaradii way ku dhaceen, dhibkii baa yimid, maandooriyihii bay cuneen. Cilaajkii markaa waxa weeyaan ruuxii ma ka soo noqday shaygii mise wuu diidan yahay inuu ka soo noqdo? Hadduu waan ka soo noqdo le waan tooba keenay, waa la daaweynaya, waa la daaweynaya, daawaa la siinayaa, dhakhaatiir takhasus u laha arrintaa jirta loo geynaya, Ilaahayna loogu dhowaanaya in laga daaweeyo, suntan jirkooda laga bixiyo, waa la daaweynayaa. Isagana wuxuu ku dadaalay inuu Ilahay ku xirmo subxaana wa tacaala, uu cibaadada Ilaahay daa'imo, uuna Ilaahay baryadiisa badiyo, inuu shaygan dib ugu celinin, uu shaygan dib ugu celinin. Waxyaalaha qaar haddana ku mashquula, qaadka la cuno si sahlan baa looga tagaa, dad badanna way ka tageen, si sahlan baa looga tegi karaa, dad badanna way ka tageen. Waxa weeyaan khibro fara badanna way ka qabaan dadka. Waxa weeyaan Ilaahay laga baqo oo ha laga tago, Ilaahayna loogu dhawaado in laga tago, go'aan ha la gaaro. Nin baan habeen dhawata saaran, walaal ani kama tegi karin buu igu yidhi. Maxaa dhacay? Naftayda kari karin. Way kari kartaan ku yidhi, shaydaan baa ku xiran, shaydaanka iska fogeey. Haddaa iska fogeydo go'aanaad gaar. Nin saaxiibkay baa jiribi oo ka tagay, ninkaa buu ka tegay, adina waad ka tegi kartaba. Marka waxa weeyaan ruuxii ka tago waa la daaweynayaa, Ilaahayna uu ku xirmo, cibaadada Ilaahay, ducada Ilahayna ha badiyo. Ruuxii diido oo arrintaa kusii taagan, sharciga Ilahay wuxuu ka qabaa cuquub buu leeyahay ruuxaas, cuquub buu leeyahay. Marka ruuxaasi imaa inuu ruux gadahayo oo ruux waddanka soo gelinahayo inuu yahay, mise ruux isaga cuna inuu yahay. Ruuxa cunahayo cuquubadiisa Culammada qaar waxay dhaheen xaddulkhamri buu leeyahay, khamriga xaddiisa laga ogaya. Qaarna waxay dhaheen maya, xad ma laha, ninka qaadiga mise xaakimkii u noqonaysaa, hataa dil bay gaari kartaa, waa la dili karaa hadduu go'aankaa gaaro. Tacziir baa la dhahaa, tacziirkana yarjic lilqaadi iyo xaakimka, qaadiga bay u noqonaysaa. Shan miya? Zero zero buu leeyahay waqtiga. Idinka ma i fasaxdeen? Marka cuquubada tacsiirka ijtihaad alxaakim bay u noqonaysaa. Ninka murawajka ee soo gelinhaya ee bahalkan fidinhaya, isagana kadalika waxa weeyaan, isagana xaakimka ayay u noqoni cuquubtiisa. Ninka qaadiga ee marka loo keenay hadduu u arko in la dilo waa faasid weeyaan, cudwi faasidna in la gooyo weeyaan oo la gooyo naftiisa wuu u leeyahay xaq, diinta ilahina u fasaxaysaa. Ninkaana waxa weeyaan ninka beero isaga beerta hayo oo laga soo guran hayo see la yeeli, isagana kadalika ninkaasi murawijka ah muharibkuu la mid yahay, xukunkiisa la siinaya. Ninka xaakimka ah ayaa go'aan ka gaaraya, ayaa go'aan ka gaaraya, lianna waa fasaad weeyaan. Dhulka ilahay oo la fasaadiyo, ummadda ilahay la fasaadiyo weeyaan. Inaad beerto wax dadka lagu fasaadiyo, dhulka ilahay baad fasaadinaysaa, haddana dadkii baad ku fasaadinaysaa, laba fasaad baad gashay. Labadaa fasaadna qaadiga u noqonaysaa, qaadiga ayay u noqonaysaa. Marka ikhwaani, iyadoo mukhtasar weeyaan cilmigan iyo mawduucan oo laga hadlana waxa weeyaan wuu badan yahay jawaanibtiisa, dad khaas u ah oo ka hadli karo inay ka hadlaan bay ahayd oo inoo sheegaan waxyaalo badan, magacyadooda noo sheega, dhibkay keenaan, sida loo sameeyo, si ay ummadda u fahamto, lianna waa cilmi weeyaan. Cala aqal dadka inay thaqaafo ka helaan waa munaasib weeyaan, ee nadwo weyn laga qabto ee dadka looga faa'iideeyo arrintaasi. Marka waxaan kusoo koobayaa sidaasaan kusoo koobaya, aan kusoo mulakhasaynayaa. Sharciga Ilaahay waan idiin sheegay, waa xaaraam weeyaan biitifaaqi alculamaa, khamre iyo mukhadaraadkaas oo dhan in la qaato. Ilaahayna raalli kama ah subxaana wa tacaala. Dad mu'miniin ah oo Ilaahay iimaanka qalbigooda geliya haddaan nahay, aan iskaga fogaano, Ilahay ugu dhowaano, khayrka kale aan ugu dhowaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taasaa waajib kugu ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala iimaankaasi uu Ilaahay ku siiyey waa inuu kugu xambaaro inaad ka fogaato waxa dhan Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala. Nin caaqil ah oo maanta ka shakin hayana ma laha inay khamri iyo mukhadaraadkan iyo sigaarka iyo qaadka inay xaaraan yihiin, xaaraan yihiin. Waxaa dhacday Masar yaa nin baa yimid waxaan isticmaalayo, markaasuu culimmadu isugu yahay, yaa daliil ii keeni karaa buu yidhi inuu xaraam yahay. Zaynuddiin Ciraaqi baa noolaa, wuxuu yidhi nahaa rasuul llahi sal alla sl can kulli muskirin wa mufatir. Xadiidka unbuu keenay, dadkii mayba hayn xadiidka, way yaabeen, khayr sheekhi bay u duceeyeen. Rasuulku wuu nahiyey shay kastoo maanka dooriyo mise caqliga bani aadamka wax ka bedelo, wax ka bedelo oo daboolo, wuu nahiyey sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, sharciga Ilaahay meeshaasuu maray, ma maraynaa mise ma marayno? Haddaan marrana khayr adduun iyo aakhiran helina, haddaan mari weynana ciqaab Ilaahay adduun iyo aakhira noo taallaa subxaana wa tacaala. Marka intaanan ka bixin ka hor kitaabta meeshaan dhegeystay, saddex su'aal baa idin weydiinayaa, saddex kitaab oo Qur'aan baan wadaa, ruuxii ka jawaabo kitaab Qur'aan buu qaadanaya. Soo diyaar maaha? Su'aasha u hore majmuucadan xaggana ka jawaabaysa, ruux ka mid ah. Waxaan soo sheegnay mukhadaraadka dhibka uu ijtimaac usrada uu gaarsiin karo mise mujtamac uu gaarsiin karo. Saddex shay yaa ka sheegi? Saddex shay. Gacanta bidixda ruuxa taago lama siinayo fursad, leanna bidixda wax lagu shaqaysta maaye. Khilaaf usari buu keenayaa, khilaaf mashaakil usariya, ilmaha ina dayacmaan buu keenayaa. Saddex, khilaafka hore geli taas. Yaa ugu daraya mid? Ya maalkii wuu ku dayacayaa meesha. Ninka isaga inta badan ka jawaabay isaas kale kitaabka Qur-aanka Ilaahay u barakeeyo. Haye, dhinacan yaa ka jawaabaya adiga? Adilat taxriim almukhadiraat, daliil oo min alkitaab, daliil min asunna, sheeg. Qur-aanka adiga horta fursada lagu siin, gacantaada hortaagay. Kitaabka Ilaahay aayad ku tusi ma jirtaa inuu xaaraan yahay, iyo xadiid ku tusi ma jira inuu xaaraan yahay? Ya
Adaaba noo sheegay.
Waa runta anaa kuu sheegay, laakiin wixii maskaxda aad gelisay soo celi. Iskuul ma dhigatay weli adi? Iskuul iyo madarse ma dhigatay? Imtixaan maxaad u gashay? Macallinkaa kuu sheegay ma iska daysi? Haye haye, ha fadal. Daliil min alkitaab an yuqaca baynakum alcadaawatu walbagdaa fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illah wa can salaati fahal antum muntahuun. Waa gaayat alnahyi weeyaan, fahal antum muntahuun, ma ka reebtoomaysaan waay. Haye, xadiidka kullu muskirin xaraam, tafadal. Su-aasha u dambe, canaasirtan ka hadlayay saddex ka mid ayaa sheegi karaa aan muxaadaradan u qabtay, ma dhexdaan siinayna dadkan dhexda. Haye, adraarta amniga uu ku yahay mukhadaraadka, iqtisaadka uu ku leeyahay, mujtamacan uu ku leeyahay, kitaabka qur-aanka iyo bacdiisa la qaado. Marka ikhwaani, fariista wax yar oo hadda waa daqiiqad bas siiya insha Allah. Waan dhammaynay, intaas muxaadaray ku eg tahay, waqti badan oo u baahnayd, nimankan ay ag taagan yihiin inay arkimaan bay rabaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa, waan ducaysanaynaa, aamiin aan dhahno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuna min alkhaasiriin. Allahuma اغfir lana ma madaa min dunuubina واعصمنا فيما بقي من أعمارنا وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا. اللهم اهدنا وسددنا وألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا. اللهم بارك لنا في أعمالنا، وبارك لنا في أعمارنا، وبارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أزواجنا، وبارك لنا في أموالنا، واجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم أصلح لنا شبابنا، وأصلح لنا نساءنا، وأصلح لنا أولادنا، واجعلنا صالحين ومصلحين أينما كنا. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا من أنصار دينك. اللهم اجعلنا من أنصار دينك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.